Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Welcome, welcome dhammaantiin. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, welcome, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa idin salaamahee dhammaantiin, waa idin salaame. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa mar koowaad iyo mar labaad. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Taas waxaa lagala jeedaa dadku markay badan yihiin ra'yigoodii mowqifkooda ayaa kaa badan. Marka so waa idinkaasaa. Taas waxaan kala jeedaa barnaamij aan dhowr mar ka hadlay oon ka hadlay oon ka hadlay oon welina kari la ahay, waa kari waaye. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego horta aniga iyo ciddaanahay. Ilaahay idankiisa waxaan qaban karaayo anigu ma ogi, maalin walba wejigeeday leedahay, wax la noqon doono beri Ilaahay baa og. Marka salaan ka bacdi, khayr Allah idin siiye, bal wax iga fahma aniga iyo xaalkayga, dabadeedna insha Allah bal ii garaaba. Saas hala dhaafo markaa idin dhahay waa la dhaafi waaye. Codkaygu wuu yaro culus yahay maanta, ka raalli ahaada. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Badi intaa fadhisiin, meelo kalena waa fadhisiin, waa lagu duceystaa, Ilaahuna badiyoona barakee. Saaxiibada qaaligaayo, barnaamijyada aniga aan daadaheeyay dadka ku xiranow, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiye. Mar walba waxaan idin dhahaa aniga rag lama shaqeeyo. Yes, nambarada layga heli karaayo hortiina yaalaan, YouTube ay ka buuxaan, Facebook ay ka buuxaan, Instagram, meel walba, meel walba, meel walbay yaalaan. Hase yeeshee rag lama shaqeeyo, waayo waxaan ka shaqeeya waad ogtihiin gabdho, waa wax private ah, waa wax private ah, qaas ahaan wax dumarka quseeyo, waa wax qalbiyan quseeyo, waa wax jir ahaan quseeyo, waa wax isbeddel quseeyo, waa howlo highly sensitive ah. Haddaad baraha bulshada ku aragteen dumar kale ama gabdho kale oo waxay doonaan ka hadlaa oo cawro ka hadlaa oo dadka hortooda la taagan oo sawiradii tusaayo, anigu saas ma ahi. Intii itaqaanaa itaqaana, Ilaahay dartiis waxaas aniga ma ka hadli kari, qaas ahaan meel public ah. Qofkii dumara ee gooni ii ballansato, macquul hadday qaybtaas ku dhiban tahay ama soojkeeda qusayso ama iyada qusayso, wixii loo cuno iyo wixii loo cabo iyo wixii laga yeeli lahaa waa ka wada hadalnaa. Waayo waa meel asturan oo munaasiba uu qofkana u qasday inuu tiisa ka hadlo, ballanna u dhigtay. Laakiin public intaa soo istaago waxaasoo kale kama hadli kari. Cidda ka hadlaysane haddaad ka weheshanaysiin adinkii nasiibkiina, dhegihiina iyo indhihiina waxsan Allah ku rido ama Allaha u kasa inay arkaan. Marka meeshaan ragaa soo xiriiraa, dumaraa raggoodii soo diraa, waxaasoo dhan aniga ma rabi. Waxa waaye qofka qaynuunka iyo maamuuska u degan ma laga qaldo. Marka qof isoo xiriiriyey oo walaal ah oo og aniga iyo waddada lay maro, laakiin diiday ee Xaaji Mucuu baddi kusoo dhex tuuray, laga yaaba inaan block saara, hadhowna qofkii automatically uu xanaaq isku bedelo iyo maaragtay inuu iga xumaado. Waxaa og tahay inay cillad ka imaanayso oo qofka islaamka uuna raalli ka ahayn, ha kula dhaqmin. Hadalladeeda waa dhegaysatiin, waanooyinka waa dhegaysatiin, barnaamijyada waa la socotiin, inta haleeshay iyo inta maaragtay muddo ku xirneedba, khayr Allah idin siiye. Waxaan qofka raalli ka ahayn sideedaba looguma dhaho. Marka nin ani lama hadlo. Hadduu nin helo nafaqa aan qoraal soo saaray ama aan cod soo raaciyey ama inta uga adeegay ama meel kale uga adeegay, ee qofka maaragtay ninka ragga u roon, horey u raadsa habar yar. Waaba aragtayba waxaan raggay u roon yihiin inaan soo raaciyo faahfaahin sax, kabacdi orodoo doono, ani haygu soo leexanin. Khayr Allah ku siiyo. Mana kula hadli karo, Mana raba inaan kaala hadlo howlahaada, wax kaa baaba'ay iyo wax kaa dhammaaday iyo wax dhaamajoobay. Howlahaas ani adima kaala hadli kari toos. Soo ha idhihin qof xunaa tahay iyo dumarka basaa u adeegtaa iyo rag. Weli waxaa jira xataa aflagaadoonayo oo ku dhex mashquulay waxaan inaba caadi ahayn. Ceebay kuu tahay inaad qof xaxagato maadaama aad, ma aragtay, waddadii diiday. Nin xaasa ani xaxaganayo, xaas haddaa tahay ballanaa la dhigtaa, soojadaada soo dir, iyada ballan u dhig, iyada ha igu xirnaato. Haddaad xataa u dhigtay oo ani adiga isfahmi weyne ama ani iyada isfahmi weyne, then bal igu xirno horta, bal howsha fahan, nafaqada gata, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, isla tacaala, tartiib tartiib tartiib. Ilaahayba agoorkaad wax isku hagaagsan oo isku toosan aad heli doonto. Isla tacaalka laguu sheegaa waa sabar ee daba soco. Degdegtan iyo xaajimaco aniga daf isoo dhaha, telefoon dheer wataa, dhowna buuq fura, anima ka bixi. Soomaaliyey, please and please, gabadhii meeshaan fadhido oo ballan diideyso odageeda igu tabacaysani, waa ku mahadsantihi horta inaad saaxiib tihiin oo caadadiini, wixiini, arrimihiini iyo howlihiisii howlahaagaba aad ka sheekaysan kartiin. Xaalku saas hadoo yahay, ballanta maa dhigatiin? Waay ani oday iisoo aadinay? Waxaas iska dhaaf. Xataa waxaa jira gabdho igu xaxaganayo, maa la hadashid raggana, waa ii qasbe ii jajuube, waa diiday. Kuwa ragga raba raalli ku ah inay la hadlaan oo la sheekaysto oo videoyo live la soo galo oo aboo macaan, abaay macaan lees dhahaa buuxee, kuwaas ma raadsatidoo. Waayo aniga iyo howshayda iyo nin isku dhex keenay. Marka gabdhaha aan blooga xataa waa gabdhaha noocaas oo xoogaa yar buuq ka furo. Rag iyo dumar waa caadi, maa la wada hadashay. Adi haddii caadi ku tahay, adi YouTube furo, channel furo, dana sameey, program isku daba rid, ordo ragga soo uruuri, adiga la hadal, waaba laguu baahan yahay. Gawon adi shahaado sharaf u qaado rag inaad la hadli kartid. Ko mararka qaar waxay leeyihiin professional matid haddaadan ragga la hadlaynin. Rag iyo dumar same waayo, kulli way baahan yihiin la hadal. Haddii kale professional matid. Weligaa ma arki miyaa qofku dhahay only waxaan la hadlaa dumarka ama only ragga? Dadka xataa waxyaabaha u qabta ummadda qaaraa haweenka bes loogu talagalay. Haddaad gymka tagtid ama rugta jimicsiga, qaybaa dumar bes ah. Haddii la dhaha ka war, waay ee dumar bes u tahay, raggana keena? No, rag keligiis meelana waa jiraan oo ragga kalix ay gym ku sameeyaan, oo ragga kalix ay waxbarasho ka sameeyaan. Iskuulaad only boys aha jiro ama only girls ah. Sometimes wax oo maamuus lahoo saasoo qaab gooniyo oo loogu talagalaa jirto. Ha u diidin qaabkooda. Dhirta la cuno ee mindaawaadka ama herbalka ah, waxyaabaha qaarkood waa only for man, only for man. Testosteronekay badidaa, hormoonka raggay kobcidaa. Qof dumar hadduu isku qaato waa nimoobaysaa, xoog iyo muruq iyo waxbaa dho kasoo dhahayo. Howlaha ha qaldinina. Wixii dumar loogu talagalay ninkii dhab isku siiyana beri asoo laafyoona la arkaa. Hormoonka haweenkay kobcinaya, hadhowna qofkiio laafyada bidixda ka ridaa arkee. Why would you do that? Ha isku qasin. Wixii isku qasan oo caadiyahoo labada dhinacba loo isticmaali karana waa kaa. Marka aniga howlqabadka Dabiib iyo Dadaal waa only for female, dumar bes waa. Laakiin gabadhii xaasa ballan way dhigan kartaa say howlahaas uga hadasho, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay cabasho asi ka cabanayso, hadday tahay waxyaaba reerkii ka dhammaaday ama cillada haysto, iyadaa ka wakiil ah. Marka aniga bal aan wax iskaga kiin sheego, kheyr Allah idi siiyo qof walba, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen, duca layskama reebe, maasha Allah. Qof walba oo Soomaaliyada horta qadka soo galo ma la hadli kari. Haddana dadkii waxaa sii kala reebay qof assalaamu calaykum soo qoray, dabadeedna aniga iga sugay faahfaahin oo dhan, ma la hadli kari. Salaanta ma diidin oo waa salaan jeclaa, markhaatiyaa ka tihiin inta jeeroon see tihiin, ma nabad qabtiin iyo salaantaba idila dul taaganahay. Laakiin qof wuxuu damacsan yahay aadan ogeyn, qof dumara iyo nin raga wuxuu yahay aadan kala ogeyn, brogaraamka uu kaa soo raadiyay aadan ogeyn, seen u dabagalaa? Mase anoo maanta oo dhan inta ka hadlaay Oo saacado idinla hadlaay ayaad rabtiin haddana inaad gidaarka kale ii fariisatiin xaasinimadiina oo aniga aan idiin daldalmo. Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Waxaan ku idhi, markaa nambarada layga hela soo geshid, cod reeb, laba waxna waa iisoo raadi kartaa. Haddaan wax ku darsadane saddex wax, saddexdaas wax waa iisoo raadi kartaa. Laba muhiim sii tahay ko, saddexdaba waa muhiim. Waa salaan jeclo ummadda koowaad, waa salaan iyo isbarasho. Habaryarey, saaxiibadaadaa ka mid ahay, heblaayaa lay dhahaa, halkaasaan jooga, maamoy waa ku salaamayey, ama waxaanba kaaga mahad celinaya barnaamijyadaa noo daadahaysid. Allelehe, taas kooba iiga dhig, waa jeclahay. Ta labaad, habaryaree, barnaamijyada aan mar walba maqlo ee gabdhuhu fadhiyaan ee qaybta WhatsApp la igu dar ama qaybta Telegram, habaryare igee. Barnaamijyadaas haddaan isku aragnana kheyr, haddii kalena walaalahay ayaan ka aqoon kororsanaya ama aan u faa'iideynaya. Maasha Allah, taasna waa muhiim oo inaad faa'iidaysataa waa muhiim. Haddaad noo faa'iidey kartidna waa muhiim. Kheyr Allah ku siiya insha Allah. Tan kale oo soo raacdo waa adoo ballan iga dhiganayo oon kula shaqayn doono oo arrinkaaga qayb private ku bixin doono, qayb private dhigan doono oo adiga kuu qaasa, meel munaasib oo arrimahaaga iigu sheegatid, anna talo, tusaalo, nafaqo aan kuugu adeego. Marka arrimahan aad imowga iga dhex wacaysid oo Telegram iga wacaysid oo Messenger iga wacaysid oo meel kastoo wax laga wacaba iga wacaysid, oodan message reebayn oo telefoon dheer aad la taagantahay, ood nerfiska ku qaaday, ood maamadan dadka telefoonka siinayso nambarka haddana aan ka qabanaynin waa maxay, ood ii taariiqaynaysa, stop. Haddaad adiga xanaaq kale ka buuxday oo meelaad ku furta iyo cidaad ku furta aad rabta, filinka waa fahmay. Stop, stop. Soomaali waxaa qusayso in haddii loo adeegaa wax hufan oo hagaagsan, talo, tusaalo, nafaqo loo soo gudbinayo. Kumanaanka iyo boqolaalka dad ee maanta waxaana roon inta la yiri horay u raadsanayo, kheyr Allah idin siiyo. Quruxdiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina waa idiin qirsanahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waayo wixii laguu sheegay hadday hadal tahayna waa fahantay, hortaada u baxday. Hadday waxqabad tahayna waa aragtay, waa qaadatay. Marka dadka i raadinaa oo raba inay su'aalo i weydiiyaan oo ay arrimo su'aalaa i weydiiyaan oo ballan baa la dhigtaa. Koraa idinkugu sheego, hoosaa idinkugu sheego, koraa idinkugu sheego, hoosaa idinkugu sheego, weli waa soo taagan tihiin. Ani marka go'aanaan qaata, waa maqlaysiin hiririgta oo telefoonada qaarkood message kusoo dhacayo, codkaan ka wada xiray, hiririgtaas xataa waa sii xiraa. Dukum daakum. Saacad ama labaan soo qaadanaa insha Allah, waa fadhiisanaa, masajadiina dhegeysanaa, qaybtii cod ah waa kasoo jawaabaa. Hadday salaan aheedna salaamullaahi, waa kaa guddoomay, waa kuusoo salaan celinaa. Adna kheyr Allah kusii, barasho wanaagsan. Meeshaa joogtidii, magacaagii, salaantaadii, quruxdii, qiimahaba waa kaa guddoomay. Anna intoo kale Allah iisoo dhiibay, aamin yaa rabbi. Gabadhii tiraa barnaamijyada igeyna, intaasaan fadhiyoon adeegayo oon masajada ka jawaabayo ayaan insha Allah dhab leeyahay. Qaybtii ay dalbatayaan geynaa. WhatsApp hadday dalbatay, WhatsAppkeediiyaan ku daraa. Telegram hadday tahayna, fadlan fadlan, aaladaa ku jirtaa, technologygaa kala baratay, social media ku jirtaa. Telegram markaa rabtid, appka Telegram horta marka horeba dejiso. Message ma diraaye, waa soo geli karaan, waa reebi karaan, laakiin aniga allaha ka Allah. Marka messagekaas dhinacaas assalaamu calaykum iga soo dheh. Maamo waanoy, waa heblaayo, halkaasaan joogaa, qaybaha Telegram maamo igu dar. Dad badan oo kumanaana meeshaas fadhiya, maasha Allah. Dhinacaada ka gal, wixii adeegoo usoo dhaco dhinacaada ka arag. Wixii aniga haddaan waqti soo galo oon idii faa'iideyna dhinacaada ka hel. Adiga haddaad Ilaah idinkiisa noo faa'iideynaysa dhinacaada ka soo gal. Dumar waaye oo keliya. Qaybta suuqa adduunka la yiraahdo ayaa loo ogol yahay inay raggu soo galaan. Hadday soo galaanna maxaad ka qabani? Rag kuma sheekaystaan. Dumarkaas ninkii isku raadsada oo qadkooda gala waa la balooga, waana la tuuraa. Waa haddii adeeg nin quseeya oo meeshaas soo galo. Ama sawjadaada u rab, ama hooyadaa u rab, ama owlaada u rab, Ilaahay baa bixiye.
Ama lafahaaga u rab. Bas hadda YouTube-ka ninna dhex boodo oo commonka dhex boodo oo su'aalo qabo oo gabdhihii dardaro oo gabdhihii maago oo ma sii joogi karo. Halkaasoo isna block ku yahay. Ninkiina dhageysto oo nala socdo oo sida dabeecadaha dumarka sii baranaa, baahidooda, xanuunaadka qabsada gabdhaha, hormoonka ka qabsado, waxyaabaha ay ka cabanayaan, qoraalka ku arko, codka ku maqlo, adeegyadan aniga wada arko, halkaas aqoon kororsiya u tahay. Waayo la dhaqanka dumarka nin uga soo baxay maleh iskuul. Waa un weynaatay, waana dooqsatay, waana guursatay hadduu Alla kuu sahlay. Kii kalena weli daydayooba ku jiraaba. Marka isbebedelkeena iyo waxyaabaha naga qaldan iyo waxyaabaha aan ku fiicanna iyo waxyaabaha mistake ah iyo waxaasoo dhan halkaas dadaa kala socdo rag ah oon anigana waxba igu darsan, adinkana aa markhaati ka tihiin, commonkiina aan dhex boodin. Marka dumarkii iyo anigii ayaa isla keeni la. Gabdhihii i ballansaday waa ka daahay. Hawshaan idiin qaban lahaa oon Ilaahay dartiisa idinkugu adeegay waa ka habsaamay. Tii aniga ii qooshnida ii taala ii privateka ahaydna waa ka habsaamay. Maxaa marka tale ah? Tale waa tii Ilaahay. Yaa waayo horta Maamo Waano. Maamo Waano Allaha deysto, adinkana Allaha idin deystee. Maamo Waano horta iyadu waaba owlaad. Waalidkeena Allaha deysto. Aamiin yaa Rabbi. Intii dhimateen Ilaahu naxariisto. So waalidaa xaqigu leh koowaad ogtihiin, qof walba waalidkaaga xanaale insha Allah intaa ka gaartid. Hadduu xataa waalidkuu dhaweyn waa inaa wacdaa la sheekaysataa. Gabar kastoon ahayn Allaha ka yeelo. Maamo Waano waa hooyo. Kheyr Allahna siiyo dhammaan. Kheyr Allaha siiyo Maamo Waano iyo intii islaamu ahba, maasha Allah. Maamo Waano waa xaas, waa marwo, waa xaas. Haye. Maamo Waano waxay u shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqaalo Soomaaliyeed. Haddaan tala soo gudbinaa iyo Ilaahay idinkiisa haddaan tusaale soo gudbinaa iyo haddaan adeeg kala keenaabo, shaqaalo Soomaaliyeedaan ahay, waa idinkaasaa insha Allah. Maamo Waano waa noole. Wax walboo noole laga rabaa amba layga rabaa, qof noolaanahay maanta. Allahana deysto, Allaha ku deysto, Allaha i deysto, Allahana wada deysto dhammaan. Qofku markuu noolo yahay waajibaaba naftiisa ka saaran. Hurdaa la rabaa, cibaadaa la rabaa, nadaafadaa la rabaa, cuntaa la rabaa, farxadaa la rabaa. Wax badan uu nooluhu u baahan yahay oo caafimaadka noolaha sugaayo ayaa maaragtay meeshaas muhiimka ah. Kow, Maamo Waano waa qof la shaqeyso dadka Soomaali iyo dad aan ahaynba, si qaasa dadka ula shaqeyso. Qofka lala shaqeynaa wuxuu muhanayay oo u baahan yahay oo u muhiim inuu helo waa muhiim. Gabdhaha ii sabraayo oo howlahooda weli dhantaalan yihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa ku raad joogaa inaan waqti fiican idinla qaato. Ilaahay idinkiisa waxaad iisoo raadideen oo ballanta u dhigateenna inaa heshaan. Barnaamijyo badan oon idiin diyaariyena waa jiraan. Waqtigii aan ku daadahay lahay Allah ii sahlo. Adinkana kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Marka kheyr Allahna siiyo. Lama soo koobi karo marka howsha aan isku dhex wado, nafteydaba xataa ay ka tahay ka mid, iyo wixii aan idinla jeclaa iyo waxaan idiin qabto iyo wuxuu xaalku yahayba. Marka waa qiyaasi kartaa nambar Soomaali dhex yaallo, cid walbaa wacanayso. Waxaan arkayaa gabdho ii raadinaa sidii bil dhalatay, dabadeed dhahaa ballan baan rabaa. Informationka markii la siiyana waa kula soo xiriira ay dhahaa. Why are you wasting my time? Waqtiga maxaa iiga dhuminay? Adiguna iskaga dhuminay. Kheyr Allaha idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa ogtihiin haddaan qayb ka mida gabdhahaas iraahdo waddankaas dadka joogo baahidooda badan ballanna ma dhigtaane habala hadlina, waxa waaye waa la sarrafyoonaa. Haa, ma aqaano, dhowr qof oo waddankayga joogana waa ii sheegeen waddankayga lama hadashid, waddankan jooga dadka jooga lama hadashid, waxaas xaq Ilaahay miya? Marka lagula hadlane, hayehe, ma rabtid howl. Haddii laguu qiyaaso la yidhaha waddankaas dadka joogo isla tacaalka indhahay ka rabaan, afkay ka rabaan, Qalbiga kama rabaan, ka dhabka ma ahane, waa laguu hadla waana lagu qiyaasay. Marka joogso, hana u baasbixin waddanka aad joogtid dadka jooga ee malaha maalin maalmaha ka mide ballan u baahan. Midda kale, dadka nervouska ah aniga ma jecli. Nervouska dadka ah ma jecli. Haddaad imaqlayso oo saaxiib ii tahay oo meeshaan aa fadhisid, dabeecaddaada xisaabi. Kama bixi karo qof nervous aniga, ama hadhowto intuu wax igu darsado oo ballan dhigto, buuq iyo aad iyo dood iyo yuus iyo waxaan loo joogin iila soo fadhiisanaa meel. Ma rabi, mana ka bixi kari. Waxaa lee qaatay khayr Allah ku siiya adoon ila soo xiriirin weligaa. Hadday cidu wax wax taraysa, aniga aan wax ku taro, Allah iisoo dhiibo wax khayr leh oo aan ku taro, insha Allah. Adiga dharag, adiga fikrad qaado, adiga nafaqo baro, adiga farxad hel, hana igu darsanin, haba igu darsanin. Haddaad i habaari doonto, ha igu darsanin. Haddaa i dedejinaysid, hooyo busy aan ahay ama qof dumarahoo mashquul ahaan ahay, ha igu darsanin. Haddaadan safri karin, ha igu darsanin. Haddaadan wax qorin xataa oo waxaanan daldalaa wara iyo nafaqadan iyo waxaan iyo waxaan haddaadan qorqoran karin, ha igu darsan. Qarashka ballanta iyo qarashka nafaqada iyo qarashka isla tacaalkaba haddaadan haynin, ha igu darsanin. Haddaad berri shalaayi doonto labadaada shilinood nafaqada ka bixiday iyo labadii shilinood igu ballansatay ay kula weyweynaanayso, cirkii dhulkaba meela isgeysa aa weynaysid, ha igu darsanin. Yaa aniga la shaqayn karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo? Gabadhii shaqaysato ee xooggeeda maasho, qof isku quuro, wuxuu shaqaysto u xalaal ah ee ka gadan kara nafaqo, qof cid buuqu furaysa ee waswaas gelinaysa aynan ku xirnayn. Can you imagine adoo xoolo haysatid oo markaad tiraahdo waa isnafaqaynaa, ninkaagii uu qaracma, uu iswaalwaala, uu kule waxaanayto iska dhaaf, wax fiican maaha, ha ku dhimanin, lacagtaadaa la rabaa, oo ninka jinniye isku rida? Ha isoo raadinin, please and please, ha isoo raadinin. Kala nasiib badan dadku, ninkaadoo ka raaliya oo meelaha nafaqada lagu gado kuu raacaa ama ku geynaa, kula akrinaa, aaladda gelinaa, wixii khayr lagu sheegaba kula baranaa, kuu gadaa, kuu qiyaasaa, kuu quuro kumanaan hadday kugu baxaysa nafaqada, iyo ninkaagoo $100 markay noqoto nafaqadaada maanta qandha kaaga dhacayso, odaga qandhaha iskaga ridin oo adigana shaki waswaasiyo kugu dhicin. Anigana iga leexo, waa ku baryaa. Habaar ma rabo oo uqubo ma rabo oo ganuunac ma rabo oo il iyo cawrid ma rabo. Idhaaf, idhaaf, waa ku baryaa, idhaaf. Weligay ma arag qof ajnabi ahoo yuus ka qabo nafaqadiisa ama shalay ka qaba nafaqadiisa. Wallaahi alcadiim, hal gabara oo yuus ka qabta inaanan arag. Dadkeennana inta yuuska ka qabta lama xisaabi karo. Please and please, haddaadan haysan qarash, adoo ku faraxsan aadan birta jimicsiga ka dhiganayn oo masaajkii saliidihii ka dhiganayn oo sariirtaada bedel haddaan ku dhawa inaad iska bedeshaa, waayo dhabar xanuunka waxaa laga yaabaa joodariga inuu kuugu wacan yahay. Dhinacii laguu tilmaamaba, Qur-aanka Ilaahay maamo isku aqri, wadaado dalbo, quraac u samee, wax yar sii, insha Allah niyeyso, guriga quruxsada, stresska iska hurguf. Haddaan ku dhaho waa inaad iska doonto. Ani advice iga soo doonatay, dhiirigelina iga soo doonatay, informationa iga soo doonatay, in lagu dhuudhuujiyaa soo doonatay. Ilaahay idankiisa wixii aan kuu tilmaamo, habaryara, waa inaad qabsan kartaa. Aniga gabar walbo idaba taagana imaqal. Maamo Waano waxaa ka soo doonatay Ilaahay idankiisa inay saaxiib kuu noqoto, inay habaryar kuu noqoto, hooyo kuu noqoto, eedo kuu noqoto, qof adiga ku dhuudhuujiyo inay kuu noqoto, ama dusha kala soco oo halkaas wax ka faa'id oo buugii qalin qaado, wixii la sheegaba qoro oo adiga isla tacaalo, adiga iscilaajiyo, adiga waxaaga isku dhufso, ama maamada ha iskugu kaa dhufato oo barnaamijka Dabiib iyo Dadaal daraf ka qabso. Laakiin aniga waxaan kuu tilmaamaa oo haddii Ilaahay idankiisa aad luuqad kasta adduunka ku raadida, aad khayraadkooda ka daba tegi karto, haddaadan u baahnayn, waay ii daba socotaa? Ani dhagaysto iska noqo oo meelaha layga hela fadhiiso. Laakiin waa istaxluujinaa oo waa ku soo raadinaa iyo siday tahay waxba uma fahmaayey. Horta dhinaca fahmadda soo dhuudhuuji.
Waqtina naftaada u diyaari, insha Allah. Caradan iyo distresskan iyo degdegtan iyo yuuskanna iska soo reeb. Dadkan ii jawaabta yiri ee aniga dhanba sidii daadka i qaadayna waa diiday. Sida gabadhaa xoolaheeda quurta ee ballanta dhigatay, xoolaheeda quurta ee nafaqada rabto, ay haaka u tira, ay dabiibka u dhadhamiso, ha u diidin, ha u diidin. Boqolaal markaa qadka soo gashaan qaradham qaradham eh bise igu noqotay. Fartiinna ha ii reebin haddaadan ballan rabin ama brogaraamka rabin. Ta raacdo ood ii reebi karto, insha Allah, oon kuu ogola waa salaanta. Laakiin intaad waroo dhan igu dhurto oo waxay too dhan ii sheegta, ii soo jawaab, waa diiday. Barnaamijkaanaan kuugu jawaabaa oon kan qaado, kan raadso, kan raadso ku dhihi doonaa, kuna dhihi jiray. Ku ekow barnaamijka inta ka baxo, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Maalinta Sabtiga ah, 30-ka Sebteembar, waxaa noo bilaaban doona 2020, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamij u free ah gabdhihii aan la shaqeeyey ama gabdhaha aan la shaqeyn doono. Sebteembar wixii ka dambeeyo ayaamahan gabdhihii ballanta dhiganayana waa ku jiraan liistigaas. Laakiin sabanta coorcoorka haddii iigu kaa dambeysay, waa inaa ballan kala dhigataa. Dabadeed barnaamijkaas waa helay, insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha isiboodo igu xiran aan la shaqeeyaan barnaamijkaas ugu talagalay. Maalinta Sabtiga ah saacado badanaan fasax qaadana, insha Allah. Waxaana la shaqeynaa un su-aalaha uga jawaabi doonaa siduu xaalka u maraa waayaa. Maaha sheeko dheeroo saacada, waa daqiiqada ka kooban meesha marxaladda kuu marayso dadka aan la shaqeeyey ama dadka aan la shaqeeyo waa. Khayr Allah ay siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Marka gabdhahaas waxaan rabaa marka meeshay wax u maraayaan, insha Allah, cuntooyinkii aan u diray ay arkeen, ay gateen iyo ma aragtay waxay kala kulmeen. Qiyaasta oo kale gabdhaha waa ka dhuntaa. Gabdho badan oo iscaateyn ku jiraa jiro oo riixi waaye. Iscaateyna caadi maaha, waa wada ognahay, taas lama riixi karo. Ugxaan kobcintii oo iyadana hard ah, hormoon sixistii oo hard ah, wixii oo wada adkaaday, Allaha fududeeyo. Marka maalintaas dhowr saacadoodaan fasax ahay, qof kastoo booking dhigto halkaas wuu geli karaa, insha Allah. Iyo gabdhihii hadda intuu programka soo degay ballanta dhigtay ee dadka ugu dambeeya cusub ah. Marka khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Ogow, barnaamijkaas waa isku naxariiso, waa first come first serve. Qofkii soo galo ee aan ishaleelno waa waana wicid oo toosa, maaha message reeb. Haddaad reebtana waa kaaga soo jawaaba, laga yaaba inaa busy tahay intaan ka gaaro. Qof aanan la shaqeyna qadkaas haddaan ku arko, automatically waa block-ga, waayo aniga basaa ku siiyey. Waa qad totally private ah, maaha nambarada YouTube ka yaalla, maaha nambarada aan xataa kaala shaqeeyey markaan kula shaqeeyey nafaqada kaaga soo diray maaha. Waa number totally private waaye. Qofkan gacanteyda ku geeya basaa meesha joogo. Marka maamwaano nambarkaanay soo fariisataa intaa dhahdiin, saaxiibadaasi saaxiibadaa block lee sugaayo, ha iga xumaanina. Groupaan sameeyey oo ballansa maamuwaane ah, waa idinkaga tegay. Ku kalaan sameeyey, waa idinkaga tegay. Finally group inaan sameeyo oo iga ballansa ah waaba joojiyey. Nambarkaygan kuu soo dhigay baraha bulshada, qofkii awood u leh inuu ballanta dhigto, cod reeb WhatsApp ahaan adigoo caddeynaya inaad ballan rabtid, meeshaa joogtid iyo magacaaga, that's all. Faahfaahinta ballanta dalbo, way kuu soo dhaceen. Diyaar haddaa tahay ballanta samaysa, haddaa ahayn iga raalli ahow, simple. Marka khayr Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum oo lasoo koobay oo a iyo sa iyo ca ah ayuu qof badan, dad badan soo dhigeen. Qaarkood hi ay dhahayaan, hi, hee af Soomaali ama ha e e aan dhehe, hi, h e i, maxaan ku rahdaa, e n i af Ingiriiska. Hi, hello, maamada miya? Imin maxaa iska lugoynay? Qofka islaamka markaa raadisid, horta salaanta islaamka ku salaam, assalaamu calaykum. Number aad YouTube ka soo qoratay ama qoraal aniga aan soo diray aad ka soo qaadatay, waa laga yaabaa qof dhife in nambarka qofku siiyo ku yidhaahdo maamuwaane inta ka raadi. Haddii xataa maamuwaane inta ka raadi lagu yiri, qofkii ii kaa soo dirayaa ii kaa sheegay. Qofkii wuxuu kugu soo sheegay qofkaanaa dadka kala shaqeeya afaaraha oo private-ka ah Ama arrimahan hadda cilada ah ood sheeganaysid ama sida xaalku kaa yahay, orodoo maamadan lasoo talasho oo wax usoo sheego oo maamadaa raadsoo ballanso. Haddaan lagu dhihina nambarkaana dadka lagala shaqeeya raadsaa lagu yiri. Okay, adigu seed igu soo approach garaysa marka, seed igu soo raadisay? Marka aniga halow iisoo qortid, qof ajnabiya ma tihid. Sharafta iyo akhlaaqda iyo maamuuska qofka islaamka u dejisan waa inaad tidhaahda "Assalaamu calaykum." Haye, magaceyga haddaa taqaanid, waa inaad tidhahda "Assalaamu calaykum maamo Waano, aniga waa heblaayo." Magac ma lihayn miya adi? Waa adiga ku boodaa direct arrimahaaga. Yes, arrimahaada waa kuu muhiim, laakiin arrimahaaga intaanay ku kooban yihiin. Aniga magaceyga waa heblaayo, waxaan joogaa waddankaas, habaryare, waxaan ka cabanaa ciladaas iyo ciladaas. Waxaan rabi lahaa inaan ballan kaa dhigto saad arrimahaas iga caawiso. Lasey waxaa maqashay anoo hormoonka ka hadlaa, isdhuudhuujiya, talooyin bixinaa, saan iyo saan iyo saan idiila hadlaa, sax? Okay, ma xumo inaan ka shaqeeya, waaba ogtahee oon arrimahaas ka soo hadlaye. Barnaamijkaasi private oo kuu keligaa kuu qaas u rabtaaye, maskaxda ma ka shaqaysiisido oo hala ballansadaa idin dhahay. Ballantuye maxay ahayd? Haye, ballantu waa private aan ku iri, means waa shaqo, fee layska bixiyaa. See rabtaa in wax kuugu dhiga adi? Qiimahan ku shaqeynaa Soomaali soo hordhigo ay kulligood jug soo dhahaan maa rabtaa ay dhahaan ana ila shaqeeya, ana ila shaqeeya, lay waayo sanado sanado aan cag soo dhigi waaya programmada maad rabtaa? No. Kuwa soo galayo muudka, muxuu ahay, commonka oo dhahayo ballanta waa nagu qaali. Hadday qaali kugu tahay, qalbigaada ku cesho, faraha ka qaad. Ka badan iyo ka badanaa lagu shaqeeyaa dadyowga kale. Haddayba maamuwaano waxay ku shaqaysay ay qaali kugu tahay, iska aamustay, afkaaga iska qabsatay, maxaa la cila dhaamine? Haddaan aniga soo dejiya qiimo dhimisaa jirto, soo raadi. Habre, qiimaha maanta waa meeqow maraa? Haddaa ka bixi kartid igu qabo, habrere, isii ciwaanka. Haddii kale, haye maamo, waa mahadsan tahay, hor usii ror. Waxa freega ah haddaa u baratay ood u macaansatay oon kuugu adeegayo, ku ekow freegaaga. Gambar dheer soo qaado, channelka saaxiib la noqo. Haye, kursigaaga meeshaa ka jeceshahay ka fadhiiso, barkin iyo busto soo qaado, koob iska weynaado green tea ama smoothie soo qaado, xariga dhagaha soo qaado, sheekooyinka la soco insha Allah, koona dalaqa dheh. Waxaa ka faa'iiday tala ahaan, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Wixii nafaqa kugu soo kordho, haddaaba aragta nafaqo, videoga jooji tartiib. Marka nafaqadaas ama fiiri hadday tahay cunno, ama screenshot ka qaado, ama magaceeda ka qoro, isdabar. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa, sax? Dadka ballanta dhigana waa dad raba in lala shaqeeyo, nafaqooyinka isku duduwan qadka loogu diro, loo tilmaamo, ila sheekaystaan, ciladooda ka nafisaan, wixii kaloo heli karaan u free ah. Barnaamijka waa badiyey, dhowr topicoo private ahaayaan kusoo daroon free ka dhigay, wixiiba isku dhufsadaan. Allaha u barakeeyo walaashay saas u adeegato, maasha Allah. Adiga maahano ahaa, adi isqorshee. Shilin dhexda ka duleela haddaadan helin ood rabtid marmarkoo ina adeega wax kusoo darsatid, saaxiib intana la noqo, inta channel oo wax laga faa'iidi karana la noqo. Indhahaaga waxay qabtaanba dhakaab channelkii faa'iido wado oo nafaqo ka hadlo ama waxaa adiga ku quseeyaba ka hadlo, markuu soo dhaca saa u heshid, saaxiib la noqo, gambaleelkan u furo, ag fadhiiso, maasha Allah. Inta adeegaysoon aniguna ka mid ahay, waxsan Allah noo soo dhiibo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Aniyaa lay eedeynin. Kow, waxyaabaha adduunka ugu necbahayna waxaa ka mid a eedda iyo mas-uuliyadda qaanta. Iisoo jawaab, iisoo jawaab, waa ku sugaa. Qof islaama isugooyo oo war ou asiga xorriyaddiisa derbi u dhigtay ani iga sugooyo inaan kasoo jawaabo, ani ma samayn kari saas. Hadduu qof uu i eedeynaa ama uu isugaayo oo ileeya maama weli waa ku sugaa, waa qofkii xaq baxsaday, waa qofkii ballanta dhigtay, waa qofkii booking ka samaystay. Alleelehay qofkaas 1001 jeer ayaan leeyahay raalli ah, cafwan, waa ikan, raalli ahow, waxaa rabtid sheego. Maxaan barnaamijyada u badiyey, oon quruxda ugu daray, oon iscaateynta ugu daray, oon xaajimucu ugu daray, oon dhiirigelinta nolosha ugu daray, oo xataa qaybtii businesska iyo dhiirigelintii businesska aan ugu daray? Intaas waxa waaye dadkaas haddaan ka daaho, sorry u tahay. Qadka sabtiga maxaan u siiyey? Sorry u tahay. Supportka dabiibka maxaan u siiyey? Sorry u tahay. Qiimo dhimista xataa ayagaan siiyey. Soomaali weyn waa ka dhaafa qiimo dhimisti.
Inaan qiimo dhimis idiin soo xayeysiiyo waa dhif iyo naadir, ayagaasaa iskale. Systemaa loo sameeyey, qofkii mar aan la shaqeeyo marka kale qiimo dhimisay ugu noqoto. Allaha badiyo barakee inta danta lahaa badan, inta u qasiday oo qarash baxsanayso oo nafaqo gadanayso oo noloshoodii ka mid noqotay. Gym ay u kacaan gabdhahaas, haye, daaway cunaan gabdhahaas, dhakhtaray u tagaan gabdhahaas, baarisaa u socota gabdhahaas, jikadiiyay bedeleen, nafaqadii oo dhanay bedeleen, Qur-aanka Ilaahay isku aqrinaan, sadaqay la baxaan, masaajidada Ilaahay firaashaan. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u niyeystay inay wax u hagaagaan. Xaqna waxay u leeyihiin, Ilaahay ha u siiye, in waxooda wax loogu daro, inay barnaamijkan Dabiib iyo Dadaal ay niyeysteenna inay ku farxaan, waxna ay ka faa'iidaan, forever ay isticmaalaan. Marka dadka dhex boodaa, dadka aniga waqtiga iga dhuminayo iyo nimanka hagaago aniga ii dhahayo xaq maaha saas iyo saas, joog. Ilaahay baa ugu xaq eh, xaqa Ilaahay baa soora. Ani qof ibni aadanaa nahay, ha i eedeynin, ha i dhaliilin, ha i xumeynin, ha igu aflagaadoonin. Xaqii xaquuq iguma lihid, joog. Alleelahay gabadhii xaqeeda xaggayga soo marisaa xaq igu leh. Dadkii hore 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 ee reer Dabiib intaan ka gaara maandhowd waa idin soo salaamay. Khayr Allah idin siiyo, howshiina Allah idinla garab galo. Haddaa cod ii reebi kartaan siduu xaalka kuu yahay, dadkii ii reebay khayr Allah siiyo. Intaa uu jawaabay nambarkan kaasoo contact gareeya waad aragtay. Insha Allah hadday sheekadaada nabad tahay ee meel fiican kuu maraysa, habar, waa khayr. Hadday wax kaa kala laalaadaana, insha Allah bal intaa idiin qaban karaa idiin qabanaa. Ballan kale haddaad rabto, insha Allah waa welcome, sida barnaamijyada sabtigoo kale u heshid hadduu Ilaahay idmo. Haddii kalena Allah kula garab galo, sidaad iigu xiran tahayna khayr Allah ka dhigo. Hadday wixii ay iskaga kaa dhex darsoomeenna, waa ogahay dadkeena inta badan isdabiibka waa ku yara adkaan karaaye, ila soo xiriiro, cod ii reeb. Haddii xataa cuntada lagaa bedeli karo, cuntadoo dhan aan kaa bedelaa adigana. Marka waa ku kaasaa wixii nafaqaana Allah kula garab galo. Maasha Allah, intuu Ilaahay ku khayray Dabiib iyo Dadaal, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inta jecel dabiibka inay loo wado, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkan cusub oo hadda noo bilaabana, hadduu Ilaah yiraahdo maanta, oo nafaqooyinka looga hadlaa iyo talooyinkiisa, Allaha noo barakeeyo. Waxaa loogu talagalay dadka igu xiran ee ii saaxiibka ah ee badi aan xataa ballanta dhigan karin ama dhigtay ee weli sii jecel wax taxanaha ay ku xirnaadaan, bal inay wax helaan. Marka sini laygugu shaqeeyo sidaan guud oo barnaamijyadiinii taxanaha ah ay idinkugu socdaan, aniga ii jawaabta ha layga daayo, ii jawaab kama baxo aniga. Kheyr Allah siiyo. Haddaan kuu jawaabaana waa adoo programkaaga waadixiye iyo danta aa leedahay, waa kuu soo jawaabaa. Ogaada, maalin walba saacadaan siiyaa jawaabta ballanta iyo dadka programka u socdo iyo waxaan kule waqtigaan siiyaa. Waqtigaas haddaan jawaabtaada arko, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Warkaaga waadixi. Markaan kuu reebane, wixii aa ka qabtay igu soo celi haddaad awoodo. Shib haddaa iska tiraahda, nambarkaaga automatically no booking aan saaraa, means next time ma kuu jawaabayey. 100 qofoo waxaan arkay nambarkaan iga raadinaa oo jawaab aan ka siinaa, oo ka kala raadinaa oo jawaab ka siinaa. One waa same number, habaryare waa ii soo boodaa, wixii waa same email, isla adiga inaad taw dhinaca kale kasoo boodaa. Marka meel walba markaad ii dhigaysay jawaab, iisoo jawaab leedahay, inaa isla adiga tahay ani waa kuu jeedaa, moogdo Ilaaha wax oge. Hadhow marka maxaa sameeya? Habar iga raalli oo haddaan ku dhaho, ka waran? Kii kale aan kaaga jawaabee, habaryare adigoo raalli iga raalli noqo. Shay maa dareemay moogdo, laakiin qof weyn maadaamaa tahay, qofka weyn Ilaaha weyn oo waaxid waa in laga xishoodo, la xushmeeyo. Marka please and please, dhibka la joojiyo, eedana ha layga daayo. Qof walba oo eedda xaggiisa u sahlan tahay, ani hadda wax ii sahlan waa aqaanaa, sax? Eedka roorka waa ii sahlan yahay. Maanta 1000 jeer haddaan ku dhaho iga raalli ahoo, eed ma rabo, ma ka daalaye. Dadka dadka eedeeyana eedda waa u sahlan tahay. Dadka dadka eedeeya haddaa tahay, ama dadka aan sahal lagu qancin karin haddaa tahay, ama inay wax hore ka fahmaan ay ku adag tahayoo shakiga iyo waswaaska iyo xoogaa wax walboo la qoonsado ay kugu badan tahay, aniga dabeecadeyda haddaan kuu sheego, waa necbahay, iska kay dhaaf please. Arrinkaas waa necbahay. Adiga Allaha kuu fududee eedaada iyo waxaad wadwado hawshaada ah. Aniga laakiin saaxiibtinimadeena derbigaas ku daa, meeshaa ku maqashay ku daa. Laakiin markaa qaas iisoo raadsatid oon wax kugu darsado Oy eedaaduna badan tahay, anigii meela iska soo qooyaan waaye, waxba kuuma qaban karo. Berri intaa wax igu darsatana doodaadii eedaada ma gali karo. Please iska kay dhaaf, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan kuu qorsheeyay haddaad ku qanacsan tahayna Allah kuu barakeeyo, haddii kalena hee Ilaahay ha kuu sahlay, aniga iskaba kay dhaaf. Midda kale, gabdhaha Afrika jooga oo telefoonka dheer wada haysto oon ballanna dhigan karin, nafaqana aan dalban karin agteedii meel kalena, ha iga xumaaninina. Kunkii gabaree Afrika iga soo raadisa mid iyo labaa ballanta dhigan karto. Runta haddaa idiin sheego, waaba og tahaybe waxaa inay qarash yihiin oo ballansiguna oo private yahay. Habaryaree, maxaa qaldan hee? Meeshaada joog, waxaan kuu tilmaama meeshaada ku dalbo. Please and please, please. Waan ku baryaa, qofka Ilaahay wax siiyey wixiise wax Allaha ugu daro. Haddaad dhakhtar la aadaysid, haddaad qur-aanka Alle la aadaysid, haddaad farmashiyaha la aadaysid, haddaad dukaamada iyo marketka la aadaysid, habre, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu sahlo. Saas suubi, habaryar. Intana waxaa ka maqasha qoro baro waa ku kaas. Laakiin aniga dadka ila soo xiriira waa dad raba inay anigana i ballansadaan, wixii loo tilmaamana gadan karaayo, oo maanta xagga qarashka ayna dhibaato ka haysan. Qarashkaana cirka haddii u booboodo waa wax yaroo qof walba heli karo, laakiin qaabkii aad u ogolaan laheed ood u quuri laheedaa meesha ka maqan oo qaldan. Adoo haysto oo kun jeerna heli karaa, waxaa laga yaabaa inay kula noqoto adduunyada dusheeda wixii ugu cuslaa. Miis adaan maanta diyaar ahayn maskixiyan inaad isbeddesho. Bariiskii baasahaad aragteen daday ku adagtahay inay ka tagaan. Shaaxa cadeyskaa sokorta la daday ku adagtahay inuu ka tago. Oo shaaxan kale oo nafaqada ah oo qaraarka ama xoogaa yar dhadhankiisa culus yahay inay qaataan daday ku adagtahay. Haye, marka caafimaadkaaga Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma haayo. Owlaadana Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma haayo. Waxaad wadaa waa dadaal. Duca haddaad ku kabato ood Ilaahay barido, sadaqana aad la baxdo, nafaqo wanaagsanna aad jirkaada ku waraabido, Ilaahay idankiisa rajadaada way fiican tahay. Micnahana aa fahanto. Micnaha jadwal waa jadwal inaad dejisato. Haddaad xaastaa adigii sawjkaaga isla jaan qaadaan, lays wada nafaqeeyo. Haddaad qof dumar ahoo madax bannaan tahayna aad jadwalkaaga dejiso, daacadna u noqoto. Aniga kuma lihi haddaan kula shaqeeyo wiil cadaad dhalaysaa, gabar cadaad dhalaysaa, kuma lihi. Ilaahaa bixiyo awlaadda. Isla tacaalkane haddaan kula shaqeeyo oo definitely caafimaadka dabeel camalaa lagugu afuufaa kuma lihi, ee Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo. Fahmadana Ilaahay baa bixiyo, wixii khayrka ku jiro Allaha nuurka kuu saaro. Anigu waa un kuu duceynaa. Dadaal hadday tahan Ilaahay idankiisa waa kula dadaalaa, laakiin eed dood ku aawe waa kanaa waxaas ma rabi. Dad waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Dad isyaqaano oo isku saaxiibe oo is aaminsan oo isku kalsoon Ilaahay idankiisa Allaha naga dhigo. Marka aniga haddaan dad badan u jawaabin, eed ma lihi, eed ma lihi. Barnaamijkana shaqaalaan ka ahay oo Ilaahay dartiisaan dadka ula shaqeeya, sax? So waa idiin dhigaa, waa idin salaama, waa idiin adeega, waa idinka tagaa, waa idin salaama, waa idiin adeega, insha Allah waa idinka tagaa. Qofkaan la shaqeeyana insha Allah waa kula shaqeynaa, wixii kaloo kuu free oon kuu diyaariyana waa ku siinaa. Adna Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Barnaamijyada, brograamada walaalaha gabdhaha ku jiro WhatsAppka iyo Telegramka iyo meelo badan igala saaxiiba, Facebook iyo meelo badan, intii aan ka gaaro waa idiin soo diraa. Wixiioo xataa qoraal leh, wixiioo faahfaahin leh, waxyaabo badan oo idiin ogolahaa jirtoon idiin soo diri karo.
Wixii aan kuu ogolahay, insha Allah, halkaasaan kaaga soo dhiibi doonaa, insha Allah. Aniga waaba sheegata soo maha bari saasaan wax u rabaahaa tiri. Wixii waa ku sii, waad iga tagtay. Haddaa i tiraa, "Maamuwaano, waa ku salaam, assalaamu calaykum habaryare, waxaasi waxaasaad ka hadashayaan rabaa," ama waxaasi waxaas oo maaragtay, haddaa idiin ogolaado program oo kale, wixii aan ku siinaa. Maa inaan saacada kula fadhiyaa, saacadii aan la fadhiyaa qofkii ballanta dhigto. Intee ka keena ani waqti 24 saac waaye oo saacado la jiifo, oo saacado la cibaadeysana, oo nolol iyo guri iyo howl la ceersana, oo programmadii kaloo Ilaahay dartiis loo daadihinayo Soomaaliyeed aan riixa, oo aniga howl iyo dadkii ballansaday iyo dan iyo adduunye iyo bannaan iyo wax walba layga rabee. Intee ka keena ani waqtiga? Waqtiga laygu eedaa ii jawaab leeleeyahay, ama 2 minute xataa ii jawaab. Raalli ahaada, eedda joojiya, khayr Allah ii siiyo. Adiga naftirkaaga wax qabso, cibaadadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada, ducadaada, waxaa qabsan kartid oo dhan qabso. Laakiin telefoon dheeraan soo qabsanaa, habaryare, ama ii jawaab, haddii kale dadka waa xumeysaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka aan tiradooda la koobi karin oo dhahayo, "Maamuwaano, YouTube-kana siyaad baariyad ugu tahay, luuqana dadka waa ku xumeysaa." Maxaan kugu xumeeyey? Warkaa hadda kuu sheegaa waa sida aan dareemaa. Iga raalli ahowda aan xagga kaa iri, intana waa kaa dhahooya. Waay haddaa iga raalli ahow ku dhahay, maa ku xumeeyey? Luuqa iga raalli ahow markaan ku dhahay, ma ku xumeeyey? Hadda waa kana YouTube aan fadhiya, iga raalli ahow baan ku dhahay, maa ku xumeynoyaa? Hadda dad dhinaca xanaaqa u kacda ka war, anigoo ka hadlaaya dhabta iyo sida aan dareema iyo xoog xumada i hayso iyo taladan iyo hawshaana igu badatay. Tala waa tii Ilaahay. Been maan kuu sheega? Luuqa iga raalli ahow markaa ku dhahay, ama ballan dhigo ama brograamada gal. Haddaa islaamaysana, kheyr Allah ku siiyo. Haye, 10 telefoonaad iga haysatiin oo idinkala shaqeeyey ama YouTube-kaba yaallo, dhowr YouTube-ka way yaalaan hadda, mid kula kaloo ku cusub xataa waa jiraa. Kulli masajaa la wada dhigay, kulligoodna codkaa ka xiran, except hal midoo dhinac ka gariiraad maqlaysiin maahane. Messageka la dhigaa midkan oo kala la dhigaa oo kan la dhigaa oo aniga sidii wax la ugaarsanaa lay raadinaa ma yeelayi. Haddeeraanba ku iri, ballan haddaa dhiganayn saaxiibay, idhaaf. Khayr Allah ku siiyo. Barnaamijyada taxanaha oon kuu soo wado ama aan kuu wadi jirayne, kuwaas intaa ag fariisatid wax ka qoro, wax ka qoro, deen raadso, raadso, raadso. Ani iima baahnid, Ilaahay baa u baahan tahay iyo adiga oo kaco. Soomaaliyaa tiri, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Kac, wax qabso, salaatuleyl u kac, Ilaahay bari, kac, quraaco on time, waxaantii kaa baktinine, caadadii kugu qallaline, wax cab, maraq cab, qudaar cab, wax shiido. Howl adiga lagaa rabaa ani igu eedeysaa. Waay waa ani iigu eede? Ha i eedin, ha i eedin. Maku cafinayo, maku dhihi kari, waa ku cafinaa, laakiin ha i eedin. Afkaagana eedda ka ilaali, ciddaa doontaba eed, laakiin ani ha i eedin. Eeddana ha isbarin. Dadka dadka eedo waa laga leexdaa. Aniga runta haddaa kuu sheego, waa kaaga leexday. Eed ma jecli. Sidii wax la ugaarsanaan ani hay ugaarinin. Ani busy-ana, anigoo online busy-ana. Why? Qof i ballansaday oo Ilaahay dartiis dadaal u wato aan la shaqeynoyaa. Haddii kale barnaamijkan kuu daadaheylayaan ka shaqeynoyaa. Haddii kale dadkii i ballansaday oon la shaqeeyaan masajadooda ka jawaaboyaa. Waxaan qabanaya maa taqaanaa? 100 meelaan ka suulay oon cagta soo dhigi waan waqti u waayay. Oon jeclaan lahay maanta inaan ka shaqeeyo, oon u adeego, oon ka farxiyo, oon isla ducaysano, oon ogahay ducadoodana inay kacdo Ilaahay idankiisa. Marka eed maan dhegaysana ani meeshaan eed ku arko, haddaan ku balooga xataa eed ku malihiyaa. Waayo qof ani i habaaraayo ma jecli inaan sii maqlo. Habaarka jooji, afkaagana ha barin, calooshaadana ha ku ridin. Joog, dadkana habaar ha la raadsanin. Wallaahi dhowr qofoo fara ku tirise barashadooda waa ka shallaayay. Waayo waa dad habaar badan, waa dad habaar badan. Waa seed wax ku helaysa haddaaba habaartamaysid? Meeshaa ka habaar badantahay ka duco badnaa. Markaad ducaysatid ood Ilaahay weydiisatid wax khayr leh Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay idankiisa albaabada khayrkaa kuu furfurmaayo, albaabada khayrka ah kuu furfurmaayo. Laakiin haddaad habaartanto, intaa ku habaartantoo kale adna kuu ahaanayso. Xaqna waa rabaa, he ogow.
Soo habaarka jooji, oo cayda jooji, oo yuuska jooji, oo dhaliilka jooji, oo shaki waswaaska jooji, oo shallaaytada jooji, 1001 jeer iska jooji. Cilladaha madmadowga oon ka hadlo oo dadka iyo siday dhibaato u geystaan aan ka soo hadlo, naftirkoodiya ani igula dhaqmaysiin. Aniga idinka waaninayo oo iska dhaaf ku dhahayo oo waa kuu ceeb ku dhahayo oo ayaan daradee ka mid tahay ku dhahayo aa laygula soo noqonaa. Waay ha isoo raadinin. Nambarkayga 100 jeer hadduu ku hor yimaado, isxisaabi. Qof dhaliil badan oo qaylo badan oo degdeg badan oo dood badan haddaa tahay, nambarkaas adig kuma quseeyo. Weligiis baa soo gala meesha, weligiis baa soo gala. Soomaali waxay ku maahmaahda aadan u jeclaa. Waxaa ka mid ah: ilmahaada kalama jeclida, Ilaahay baa leh qofkii ilma haysto ee way iskaa kala jeclaysiiyaan. Kelmaddaas waa favoritekeyga, aadan u jeclaa. Waayo dadka ila soo xiriiraa, wallaahi waad ogtihiin saacaddii iyo inta laygu ballansado. Dadka qaar 2 saac iyo aan la hadlaa, 2 saac iyo. Waay? Waa dad farxaamiine, waa dad ila sheekaysana, waa dad igu nafisa, waa dad ii hamuun qabay. Waqti dheerayba isugaayeenbo ballanta, ballan la'aanta ayba i rabeenba, ballanoon jirin warkeed ay ballan ku fikiraayeen, ayna ballan ku fikirayn. Inay saaxiibtinimadeyda jeclaayeen, sheekaday jeclaayeen, waanaday jeclaayeen, dhuudhuujiskay jeclaayeen. Dabiibku wax ka mid ahuu noqday oo mar kabacdi ay kusoo dhacday, bal maamada waqti ay isku heshiina ballanso. Markaasaa waxaa u sheekaysanaynaa 10 sano inaan saaxiib ahayn camal. Barnaamijyadii aan beri ka hadlaan ka sheekaysana. Alla, barnaamijkaas waa iga qoslisiiyey, barnaamijkaas wuxuu guubaabo ii ahaa, waa hurdada iga kiciyey. Weligii anoo maraq cabinaa maraq bilaabay, weligii anoo wax isku shiishiidan, maalin anaa mashiin soo gato, weligii mashiinadan yararkaa guriga ii yaalo, kuwa cabitaanka khatartaa sameyn doontay. Waa isku soo jeestay, dhakhtaraan la xiriiray, waxaasoo ii sheegay, waxaanba arkay anoo hormoonka hadlaa, iyadoo dheecaamo layga qaadaa, dhiigaga layga qaada. Maama waana waa howlgelisay. Haye, qofkaas maanta hore inaan la sheekaysanaa koo iyo waran, dhakhtarkii muxuu ku yiri, maxaan ku dhahay, dhiigagii maxaa kasoo, waxaan u sheekaysanaynaa like is ag fadhina camal. Qofna intuu kuusoo galo, ha saan kuu sugaa, waa daalay, maxaan ku dhahay, meeqaa ku sugahay, wallaahi bilaahi waa ku shilahay balansigaaga. Haddaaba saas u hufuf leedahay ama cidu ku leedahay, aawo maamadii, aawo maamadii, oo dabada lagaaga jiro. Aniga marka hore habar hay raadinin, qof iska biisiya ah habar yare. Laga yaaba inaa aniga 10 jeer kusoo raadiyo, laga yaaba inaa adiga i raadidid. Waxay noqotaba, neerfisba haddaa qabto, habaree, qur-aanaa rabtaa, hurdaa rabtaa, nafaqa fiicanaad rabtaa, suuqa u bax, shilinkaaga boorsada fur, bixi, soo qaada bocorada, qudaaraha, anaaba inta kaaga sheegaabo, wax walba oo essential oo muhiima soo qaado, guriga keenso, isku huuri, dikasii, isku shiido, fiiqso, seexo, naso, ismasaajey. Habaree, Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo. Farax habaryaree, qosol oo farax oo qur-aanka Ilaahayna isku akhri. Ani iima baahnid habaryar, dhuudhuujiska afka kaaga sheegahaa kuu muhiima u baahan tahay. Hofii haftaadana halkaaga la joog, ani hayla soo aadin. Hofii haf ani ma rabi. Marba marka ka dambeysa ani waa sii duqoobooyaa. Waxa waaye tartiib in layla hadlo, waa hadalka lay maceeyo. Maamooy, ii waran, saaxiibtee, haye maamadeena warka keen, saasay wax iga yihiin, gabartaadii heblaayo waa idheh. Maxay tahay hofii haftaan? Hofii haf ani kama bixiyo. Hortaada haddaan ku shaqaynaa oon messagekaaga arkinne, hal qofaana hal message laan arkaa. Ookiyaalaha daraaddiina u qaatay sayna masajada iiga roroorin qaarkoodoo, bal laba message, saddex message haddaan arko ookiyaalahaas daraaddiisna, kheyr Allaha ka dhigo. Jooga, dhibka joojiya. Hal go-aanoo qaataa carro ku filan. Waxaan ma wadi karaani howshaan, waa daale, waa duqoobe, socda. Ani maaragtay inaan wada candar noqdo, aniga dhanba ah iska tukuba goorgoor intay tahay, no, ma rabi ani. Shaqadiina naftirkeyga waxaan rabaa inaan kasii daba qaraabto oon isku shiito oon iska fiiqsado oo happy happy aan noqdo. Maxaa amba nafaa leeyahay? Haddii maalin kasta lagaa xanaajiyo, xagga lagaa xanaajiyo, shan wadan lagaa soo habaaro, shan wadan lagaasoo confusaaba noqonaybe. Meel walba haddii lagaa soo salaamo, lagaaga duceynaa, shaqadaada waa jeclaane. Waana ogtiin aan love love iyo ubax ubaxay markaa isiisiin, dameer camal aa u shaqeynaa. Dameerka madaalo waa mogta, yaa waa rarnaanaa maanta o dhan, waa idiin wadaa shaqada. Laakiin markii lay juqeeyo, lay juqeeyo, waxa waaye mid walba oo juqeysana hore le sii xiraahan le, kuwaa negativekaa ku badan, iga tag.
Hadda Facebook maxaa uga cararay? Facebook waxaa ku badan dadka negativeka ah. Hal mar intay kugu soo yaacaan sidii qof walba say ka yeelayaan inay kuu malayaan, juq ay kaa siinaan. Teleefoonkana maba dhigaan dhulka, Messengerkay kaa dhex wacaan, qalalan qalalan. Qof inaad la hadashid kuuma ogolo. Adigoo waxaa arkaysa ehebtamaayo oo habaartamaayo oo hataa caytamaha is arkaysa. Waa u dhaafay Facebook. Ani lee wax diro iima soo geli karaa Messengerka. Messengerkii mar horaan qashinka ku daray. Maalintaa idinka soo raadinayo oo guruubyada idinkugu baaqayo leen soo dejiyaa. Intii markaas i dalbato ilaa kayga inuu buuxaa laga yaabaaye, ayagaan u dhexgalaa kooda, waxaan u diraa linka yey. 10 daqiiqa kama badna intaa meeshaas fadhiyo. Allahayaa ka Allah, 10kaas daqiiqo i sheegaa geedka mugta asaa dadka isku diray, waa i sheegaa maamaanis life uu leeyahay. Maxaa fashilaad igu watay iyo dadkii dooda badnaa eeda badnaa BBC daas xataa oo Facebook live soo gasho maraan saaxiib la ahaa aan tagaba nab waa layga soo dhex qabanaa. Ninkiioo nina oo og inaanan YouTube-kaba aanan ogolayn nin i raadina, Facebook aan kugu haayaa uu leeyahay. Dhab asiga ma Facebook gooni ule, maxaa ka aqaana heblaaye hebel Facebook aan kugu qabtay. Ee ani tuuga ma aha, yaab waaye. Facebooka laygu qabanaa dhab haddaan ku haayaa, hadda noloshaan kugu haaya lele, dembi maan gala ani waaba yaabe. Hay qof Islaam oo daldalma hadlaayana ma ka tegi kari wallahi. Asxaab 5 sano 6 sano kahor iigu dambeysay maalin dhowd Facebook intaa tegay dhag waa isoo qabteen. Miyay xasuusataa? Maalin kastaan kusoo salaami jireen, miyay xasuusataa? Maxaan kuu xasuusta waay, magacaaga caan waa meeshaan wayaalaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibtiinaa dhinac ka ahay, yaa maamadiinana dhinacaan ka ahay. Ila garta, ila garta waanadan haddaa dhegaysatid, fadlan ila garo, ha i dhibin. Midda kale, aniga waxaan kusoo dhaweysanaa markaa farxaana tahay. Midda kale, isqiyaas oo isxisaabi. Hawsha privateka ah dadka kumanaanka oo raadinayo, haddii hawsha privateka aa ka bixi kartid soo gal, laakiin ha raadinin. Xaaji Macow ku gabagabeynaa, cid ku dhararayso, walaa hooyadaa walaa walaashaa walaa cid kaste, shaki waswaas iyadoo lagugu ridaa. Ani hay raadinin. Gacanta intay kaa qabtaan dhakhtar ha kuu geeyaan. Wuxuu dhakhtarka ku dhahane umar wadadeeda dabiib, hadday qalliin tahay, hadday gugubow tahay, hadday kaniini bacrimis tahay, hadday kaniini fitamiin tahay, dhakhtarka wuxuu ku yiri meeshan waa wax private, waxa suuqa kasoo gadanay sidoo kale waa soo malab. Haddaa u baahan tahay suuqa kama gadateed. Maamuwaano malabkee malab ugu fiicana ay leedahay luuqa? Fitamiin soo suuqa lagama gato. Kee habare carro ugu roon? That's it, that's it. Waa wax xorriyadaada aa ku gadanaysid. Waa talana, waa tala, waa tii Ilaahay, waa tala lagugu soo kordhinaa. Cayilaa jiraa leedahay, sidii loo baabi'i lahaayaa laguu sheegaa. In wax laguu sheega haddaadan ku kalsoonayn oo aadan lacag u quurin oo aadan nafaqadii laguu tilmaamana sii raadinayn, sheekadeeda kuma anfacdo. Dabiib iyo dadaal adiga ma lagugu talagelin, haba raadininbo, haba raadinin, kuma quseeyo. Intaad dhowr qofood oo kale la tashatane, ani inta laygu kaa soo diro telefoonka dhulka ha u dhaweey weyne qalalam armaamadii aawayay yaa xanuun kugu noqonin. Busy ani anoo hortaada taaganaa busy ahay. Sabar haddaad leedahay, waxna gadan kartid, waxna ballansan kartid, macquul qof lala shaqayn karo oo uruursi ku jiro, qof buugii qalin wato oo uruursi ku jiro, waxaan baro, waxaan qoro, waxaan baro, waxaan qoro, isticmaal, marso, cun, cab, wixii kaa soo baxa diyaar u tahay, wixii Ilaahay kaa keena, hawe ahaa, saxara ahaa, kaadi ahaa, hebelow ahaa, qashin ahaa, caada ahaa, wixiiba haddaad ha socoto sheekada dabiibku waa sida iskoolkii oo kale. Haddaad diyaar u tahay Ilaahay idankiisa wax walba oo aqoon kororsi inaad raadido, ood af Carabi ku raadido, oo af kaloo taqaani ku raadido, oo Soomaali ku raadido, oo English ku raadido, wixii inaad raadido, barato, qorato, raadsato, dhigaashato, isku ilaaliso, yaryaraysato, aqoolato, aniga waa kula shaqay karaa. Ducadana ay kaa soo horeyso. Habaar minoo kaa horreeya ani hay raadin, ha i raadin, Ilaahay idankiisa ha i raadin, il ii dhagani adiga. Qof habaartame ifadda ugu necbanaa, qof dhaliil iyo shaki waswaas iyo hadallo akhlaaq daraa iyo xin iyo wax iyo dood iyo waxaas qaba idaa. Qaybta shaqada ah waa camal, waa shaqo. Maxaa arkaa qaar dhahaayo waxaan waa business oo maxaa jiro adba shaqaysatide. Adiga waxaaga waa okay miya? Businesskaaga waa okay, laakiin dadka kale businesskooda okay maaha. Hadda maanta haddaad ila soo xiriirto oo dhiirigelinta nolosha rabtid oo business rabtid oo inaa isu soo saarta rabtid, Ani ma inaan ku dhiso oo meel kaa soo saaro oon horey u soco ku dhaha miyaa, mise inaan kuguga caroodo? Maxay tahay businesskaa sheegaysid? Maxay tahay businesskaad wadid? Maxay tahay lacagtaa samaynaysid? Maan ku leeyahay ani? Ma adaan ku ximina mise waxaan ku leeyahay habri saas yeel, customerka saas qalbigooda u hano, shaqadaada ha wanaagsanaato, howshaada ha laga duceeyo, wax ummadda islaamka u roon Allaha kugu duwo? Ma saasaan kuu dhuudhuujina ani, mase kusii kala tuuraa? Ka fiirsa hadalkaaga ya. Soomaali waxay dhaheen hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahay. Qofka islaamka wax u quur, wax u garo, adigana wax isku quuro, wax isku garo. Runtaan kuu sheegaa haddaba, runtaan kuu sheegaa. Hadalkaanaan maanta inta kaga hadlaa, haddaan luuqa ku bixin lahay, waxaa isweydiin lahayd waay ay ummadda u horkeeni weysa warkaan canaanta leh, waanada leh, dadaalka leh, danteeda quseeyo, danteena quseeyo. Waay noo horkeeni weyse? Maxay qarqarinaya maamada? Hortaadaan keenay, hortaadaan keenay. Waxaan kuu wadana ka faa'iidayso. Hadday faa'iido leeyihiinna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigana waa ku ducaysaa, adna ku ducayso. Wax khayr la Allaha noo dhiibo. Wax allaala waxaan kuugu adeego, Ilaahay waxaan ka baryaa inay faa'iido leeyihiin ood ka ducaysid. Waayo maalinta haakaa tiraadid oo waxaas ay ku anfacaan, automatically Ilaaha ii xisaabina. Haddaadan adiga hal marna idhiin maama waa mahadsantahay, Ilaaha ii jeedo inaan kula jeclaystay, inaan kuugu adeegay, inaan waqti geliyey, inaan kuu faa'iideeyey. Ilaaha ii xisaabina. Weligaaba adiga waa mahadsantahay dhihin, jazaar noqo, no problem. Inta Ilaahay idankiisa ka duceynayso oo barnaamijyada jecel, oo mar walba barnaamijyada siboodo, oo barnaamijyada weheshato, oo waanooyinka jecel, oo wax ka dhex faa'iiday, oo isqabanqaabinayso, isquraaminayso, oo isla tacaalayso, ayagana Allaha u kaalmeeyo. Waa mahadsan yihiin. Hal kelmad haddaa igu darsatay oo tira maama waa mahadsantahay, jazaakallah, adigana maama intaad maaragta waa mahadsantahay tiri, adigana Allah meel kale kaa siiyo, dad wanaagsan Allah kugu soo aadiyey, because adoo wanaagsana ani Alla igu kaa soo aadiyey, wanaaggaagii unbaad i tustay. Haddaan wax ku qaldanahayna dadaa i qabtoo dho maama ma ku qabsan karaa arrinkaas? Ilaahay baa wax og, laakiin waa ku galdaran tahay. Haye, waa ku galdaran tahay. Waayahay, hadda ka horaan wax ku dheelay brograam buuxo oo 257 qofood lagu fadhiyaan afka dhulka u geliyey. Laba gabdhooda isku dhex dagaashay, dadkii dhanba waa daadiyey. Waa ku galdarnay, waa ku galdarnay. Mar dambana hadda liidinaa layidhi labada gabdhoodoo wax qaladay ayaga naga tuur. Laakiin annagii meesha fadhinay kulligeen bannaankaana dhigtay, bilooyina laysii eedeynay. Dadka qaarkood gruubyada waana ku jiraan, warna uma haayaan. Maalin maalmaha kamid waxay arkeen gruubkaa ma geli kartida, waa la baabi'iyey. Seedba noo baabi'isay, garti waa layga lahaa. Haye, waa aan taleefanadeyda dhan xiray, zam bareeg dheeraan qaatay. Dadaa ani life ii yaqaano meeshaan fadhiyo life albaabkayga soo gargaraaci karaan, kub kub kub, waa laygu soo gargaraacay, kub kub kub. Waaya isha dadka uga xirayaa layidhi. Waanaday rabaan, saaxiibtinimaday rabaan, sheekaday rabaan, nafaqaday rabaan. Waay darbigaasaa timid, waa salaantay, waa adeegta, waa baxday. Dadaan af Soomaaliga qorin, dadaan luuqad kale ku hadlin, dadaa saaxiibtinimada jecel. Waay adiga haddaadan rabin inaad Soomaali la shaqaysid, sabab gabdho badanoo dahabaa ka buuxa. Tii ku damaqdana yac iska dheh, tii dahabana ha diidin, ha ducaysee. Qofka islaamka markuu duceeyo, markuu farxo, ummadda dhana u duceeyaa, sax? Ducadaas ay ayaga duceynayana anaga dhan dugaashana. Albaabkaa laysoo fadhiistay, waayahay, waa idii soo celi, waa kaa haddaba hortaada yaal nambarada layga helo. Marka anigaba waa qaldami karaa. Isku dhaxyaacaana dan badanaa habsaantay. Gabar walba oo beri i ballansatay inay sii faa'iido way rabtaa, inay sii faa'iido way rabtaa, wayna u fiican tahay. Anna Allah iisoo dhiibo waxaan ku faa'iideeyo. Qofaana hal maalin i ballansanin inuu faa'iido wuu rabaa. Allaha u sahla, anna Allaha iisoo dhiiba. Haddaanba aniga adeegaha ahay, Allaha iisoo dhiiba adeeg wanaagsan. Marka wax iga baro maama waano, wax ka baro maama waano. Cidda ay tahay waa ciddaas. Ina eed diid waaye, ina xanaaq diid waa, ina habaar diid waa, ina cay diid waa. Wax allaala wixii qalada ha ila soo gelin. Midda kale, meeshan waa meel waano. Wixii qalada iska xisaabi oo iska jooji oo iska canaano. Afkeennana waxsan Allah ka keeno. Ku ducayso qaluubtaadii afkaagaba waxsan inuu Ilaahay gasho. Adigayba kuu daran tahay noloshaada caadiga ah. Marka aad dhib badan tahay aday kuu daran tahay.
Markaad macaantahay ood wanaagsan tahayna, noloshaada kala dhanaa wanaagsan. Marka aniga haddii aan xataa ka shaqaynay, waxaas waa dhiba iska daaya, waxaas waa waxuna iska da, anigiyaa laygula dhaqmaa xataa. Marka dambehe waa kululaana aniga naftirkayga, sooma ibni aadanaan ahay, maqaldama waa Ilaahay. Marka khayr Allah idin siiyo. Adoo noloshayda privateka ii garaabaayo iyo howlaha ii yaalo, kolay xilligaan seexanaya hurdaaya ay tahayne, way kulama hadli kara anoo jiifo, anoo musqul ku jiro xaajoonayo, anigoo salaad u taagan, anoo wax cunaayo, anoo reerkii howlahoodii ka daba cararayo, anoo bannaan maraayo adeeganayo, ama adika idiisoo adeegayo, ama aniga lafahayga u adeeganayo. Sometimes adikaa idii baxaa, adinka idiin baxaan, garbasaartaan qaataa, waa kuu doonaa. Hadda wax walba cirka may dig ka soo dheheen. Loofkaas hortaada yaallo adaan kuu doonay, dukaanaan ka doonay. Haye, ubaxaas hortaada yaallo ama aa arki kartid, dukaanaan ka doonay. Inaa adi kaaga farxiyo, indhahaaga ubax ku dhacaan. Maxaa dhacay? Waxaas meesha ku qorqoran adaa laguu doono, laguu soo qorqoray. Haddaa maase cirka keligiis ka soo dhacay? Waa may. Wax allaala waxaan ku shaqeeya hadday wax ka jabaan ama ka halaabaan ama loo sii baahdo, waa doonaa. Intaas waxaan is leeyahay hawshii ka kala joogsanin. Marka adigana fikriyaa, qof ibni aadana oo dan adduunyada ku xiriirto, kolaan adiga kuu danaynayane ayaan ahay. Waxaa igu siboodi kartid, igu sibood. Haddaad shaqadayda ballansato oon kula shaqeeyo, waad isiboode. Haddaad ii duceyso, Ilaahay ha ku xifdi i tiraa, waa isiboode. Aamiin, Allowna wada xifdi dhammaanteen. Haddaa i salaanto oo salaan wanaagsan oo salaanta islaamka aad igu salaanto, "Assalaamu calaykum maama waana" i tiraadid, waa isiboode. Wallaahi gabdhaha qaarkooda isiboodo xataa hadda lama shaqeeyo, beriyaan la shaqeeyey, wallaahi way soo siboodaan. Dabiib iyo dadaal. Maalin kasta waxaan ka qoomameeyaa gabadhii isiboodaysay oonan aniguna siboodin oonan raadinin. Ogow habaryare, haddaad imaqashay oo siboodkaagana isoo gaaray, means bookingkaaga isoo gaaray, oo aadan xataa idhehaynin "Maamuwaano, waxaasi waxaasaa iga dhiman", waa ka qoomameeyahay. Ogow, waayo waqtiga kugu socdaa waa qaali. Inaad dheragtood, faraxdood, wax heshana waa jeclahay. Dadka ii jawaab dhaha ee yaacaya ee aniga waqtiga dhan iga khasaariyey ama inta eed eed meesha ii dhigay ama mas-uul ii dhigay, aanan aniga yac iska dhihinne, waa i dardareena, raalli ahow. Laakiin haddaan u sheegaa, ha i eedaynin. Message afkaada ku jiro intaad qadkayga ku reebto ha igu eedaynin, qaas ahaan midka aadan ballan iyo booking u rabin oo halagaaga soo jawaabay ay tahay. Jooji, eed ku melihi laga bilaabo maanta, because gabadhaas maskiinta ah oo aniga isiboodo oo maxaan ku rahdaa aniga isoo salaanto oo aniga aan la shaqeeyey oo hawsheedii xataa ay dhantaalan tahay, xaqa ay igu leedahay iyo xaquuq inaan qadkeeda galo, inaan la sheekaysto, inaan ka farxiyo, inaan adeegsiiyo, inaan dhiirigeliyo, xaqay u leedahay. Because yes, way i booking garaysatay, mana la shaqayninba. Just dabiibii dadaalay siboodaa, dabiibiya dadaal ayay siboodaa. Waad aragta halka mar intaad igu ballansanaysid bil dhaaf ama bil walba qofka intaa soo diraa ka waran. Just maamo waana sibood leh, maamada sibood iyo waxqabadka ay ummadda Soomaaliyeed u hayso ama intii islaama ay u wado. Qoftaas xaq waxay u leedahay inay message toosa hesho, inaan uga jawaabo wax allaala waxay dalbato, xataa inaan luuqeeda u dhigo, waayo way i xasuusatay. Laakiin adiga markaa xagga intaa ii dhigta tiraahda goorkaa rabta kasoo jawaab, eed ma rabi, qaanna ma rabi. Hadalka aad igu qaamayn doonto oo waad aragta messagekayga maa kasoo jawaabta intaa tiraahda aad igu jiidjiidanaysid aniga luuqa ma yeelaayo. Yaan ku block-gin, yaan qam qam telefoonka kaa xirin, hay eedeynin. Ama brograamada groupyada gal, ama ballan dhigo ee nafaqadaada laysku kaa kor saaro, ama YouTube-ka barkin iyo busto soo qaado, wixii soo galaba dhegeyso iyo wad sheekada. Maxaa dhacay? Dig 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 dig, maamadii iyo qabtooy, maamooy waa kaasaa warkeygiiya, saasay wax iga yihiin, caadadii saas ka tahay. Wax allaala waxaa ka cabanaysid nafaqay rabtaa saaxiib, nafaqo in layskugu kaa duduwo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas, dabadeedna fresh aad u cunto, Qur-aanka Ilaahay isku akhrido, jimicsi u samaysato, daliig daliigii dugduugisii massage u samaysato, dhuudhuujisato, isbedeshiday rabtaa. Hadalka afkaada kasoo baxa sweet inuu noqdo waa adigoo qaylo ku dhex jiro, hormoonkaagana cirkow maraa ama dhulkow gala. Maxaan kuu qaban karaa ani? Waxba kuuma qaban kari. Isbeddel ma rabtaa? Ilaahay ma baryo haysaa?
Buugii qalin ma wadataa? Beesa ma wadataa? Nafaqa ma gadan kartaa? Ballanna ma dhigan kartaa? Ila soo xiriir. Kor allana haddaad baariyaad ka tahay, adoo kiintaa lacaga wataa, waxaa laga yaabaa inaad dadka diirka ka dhigtid. Lacagtaada haysa, diirkana ha iga dhigin. Maxaa kugu dhacaade? Luuq intaa ila geshid, haddaa juq iga siisi kawar, ma ka bixi karaa ani? Qaqabashadaadii, celceliskaagii iyo lagama dhamaadaad. Dadka qaarkood waa ha iga dhammaanin. Warku waaba cad yahaybo. Dabiibka haddaa ballansata, hal saac waa ballanta. Brograamada kale oo fariiga ah oo dhan oo luuqa laga helo, anaa dira akhbaarta. Waxaan u diri waayey saboodka dabiibka oo nafaqada u diri waaye, oon u diri waaye, oon u diri waaye. Meel meeshaanaa hir ii fadhiya, hir hadba qaybaa isoo galaa, habaa, haddana hirki waa soo noqonaa, habaa. Ma ka bixi karaa aan hir? Maya. Soomaali qaybta aan u wado oo fariiga ah, xataa nimankan xanaaqsan, halkoo fitamiin iyo halkoo nafaqa haddii loo diri lahaa, ayaga xataa waa iga hari lahayn. Ha nin oo nafaqadan doono nimankay u fiicantaa la yidhi, ani mid daba taagnaan lahay waa may. Hay waayeelka masaakiinta ah, lafaha qaba wax leeyihiin, nafaqadooda haddii loo diri lahay, dadkooda u gadi lahay, hortooda u bixi lahayn, leyma raadiyeen. Calooshaa lagaa hurinaa, canugaa qalqaalayga ah, waxaasaa saasiga ah. Waxaan ku leeyahay, wixiina ma rabaan inay bukin garaystaana layskugu duduwo. Dad dhifahaa ballansanaa, waxooda maamuus ku qaadanaa. Maba taqaanid gabadhaas maamuuska waxeeda ku qaadatay. Tan waxa qabyada ka yihiin anay caloosha iga hurine, adi inaan ku ceersado waa marka sida tan waxeeda qabyada ka yihiin aan u dharjiyo, ee u faraxda Ilaahay idinkiisa, ee u nafisto. Maxaa jiro? 1970 nuxnuux hadday ballansato xataa weli waa rabaa inay waxeedu hagaagaan, laakiin hirka hala joojiyo. Dadka hirka YouTube-kan idii buuxinaa, ku xirnow YouTube-kaaga. Abuufariimatiido, YouTube-kaaga ii joog, Telegramkaaga ii joog, WhatsAppkaaga ii joog. Kheyr Allah idi siiyo. Waa kasii biibaa faahfaahintaas. Waxaan idinkugu soo diray inaad aniga wax iga fahantid. Intaadan i raadin, inaad wax iga fahantid. Xanaaqana iga daa, buuqa iga daa, habaarka iga daa, shalayga iga daa, yuuska iga daa, eedda iga daa, qaanta iga daa, qaylada iga daa. Caadi iska dhig, farxaanad farxaanad kala jirin iska dhig, baariyad iska dhig. Ilaaha kaa dhige. Haddaad rabto inaad wax igu darsatane, waa adoo raba inaad adduunka wax ka fahanto. Aniga waxaan gooni u leeyahay male. Caleen ahaa, qolof ahaa, miro ahaa, xidid ahaa, budo ahaa, kaniin ahaa, goojo ahaa, wax allaala waxa laysku dabiibo, wax laysmarina iyo wax laysku xira iyo wax laysku buufina iyo wax lagu seexana, waxay rabtaa ha noqoto, test layska qaada ha noqoto, aniga waxaan leeyahay male. Ilaaha wax leh. Darbigaasaa laga gataa adduun weyne, farmashiye ahaa iyo online ahaa laga gataa. Waa kuu tilmaamaa le. Timihii maa ku hoobana ahaa, waxaana u roon. Maqaarkii maa ku candharahaa abaryare, waxaana u roon. Caloosha maa ku taagan maandhaay, waxaana u roon. Ugxaanti maasaana maamay, waxaan u gado. Aniga waa ku hagooya, qofkii ku hagi lahaayaanahay, Ilaahay idankiisa. Qaybta kaloo distress dhuudhuujiskane, habaryaree, micnaha lagu fahansiina distresska dhanba waa without understanding. Wixii markaa fahantid, no distress. Waa daldaloolada meesha wax kaasoo gelgelayaan aan kuu sheegi lahaa. Habaryare, iska owd kolay tahay, iska aamusne, ducayso, adiguba joog. Adigoo qaqaqaqaq dhahayo, muu malaynay inaad jawaabtaada noqonayso "Xabiibtii, is okay, caadi wa" inaa helaysa? Muu malaynay? Qaqaqaq markaa tiri, adigna bum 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 aa lagugu soo dhahaa. Sheekada marka isla wada qiiqdane, waxa waaye maamwaane la aad waayo. Joog haddaba, joog, baariyad noqo. Ilaahay idankiisa itixaan iska qaad. Qof walboo baari u tahay, bal fiirisoo kuugu jawaabo. Okay, ani dadka kale ma jecli, mana kala aqaani, maba kala aqaaniba. Ciddaa rabtid ohow, ciddaa rabtid ohow, dadka iga aqoo haddaa rabsaa u ekaa aqoo. Wallaahi I don't care, same ay tihiin. Soomaaliya tuulo kamida joog haddaa rabtid, adduunyada shanta qaaradood meel kamida joog haddaa rabtid, ani dad ma kala aqaani, maba rababa inaan kala xigsado. Halaa ii tihiin hal. It depends waxa ii kaa soo dhawey karo adiga iyo macaamilkaaga. Baariyad ma taaha, boggaa ku gashanaa, waa kusoo dhaweysanaa. Waa og tahay, waa ay og tihiin qaarkiini. Qaqaqaqaqa ma tiri, gadaalaan u degaa. Ilaah aana ku baloogin, iga tag. Wixii aan kaa waaninayaaba wadaa weliye.
Dadka ha dhibin, naftaadana ha kadeedin, ha afxumaanin, waxaadan ka bixi karin haba aadin. Dabiibka amaa ka bixi kartaa? Maya, ka joog, ka joog. Gabar haysataa badan, joog adiga. Laakiin YouTube-ka lagu buuxiye maahana, ku baashaal. Wixii hore sii dabagal. Channelkan boring hadduu kugu noqday ama waxa yaalla ayna waxba kuu taraynin, lugta kula jir ama kaba bax, ku kala raadi channello kala raadi, meel saas wixii fresh looga soo daadinaya raadi, ku xiro ayaga. Waana waanadaani waxaanaad ku dawaqdood iskaba hurdaysid, maxaa ku daba dhigayba? Tag meel kaloo sheekada jamjam tahay. Anaa kuu diidan. YouTubeyada nala joogaanba dhahaa, comment ka soo gale, YouTube-kiina dhiga, u waca ummadda. Haddaad wax fiican oo ummadda lagu caawinaa oo maasha Allah sheeko kala kacsana aa noo haysiin, saaxiibadeeda hadday boring noqdeen, ha idii imaadaane, comment ka soo gala. Ar channelkaasaan haayaa oo kala kacsan, kaalaya, si joogtaha wax u soo geliyaa. Waa waxaan ku leeyahay, waxaad jeceshihiin oo dhan aan ka shaqeeyaa, waa idin bartay, meeshaan warka yaalaan fahmay, ii kaalaya. Anigana maamadana waa kuu ogoshaa. Maxaa aniga dadkan buu adeegayay. YouTube haddaa ku adeegaysa waa kuu adeegaa, shaksiyad haddaa u adeegata waa kuu adeegaa, ummadaasaan u adeegaa. Waxaad ku adeegtidna insha Allah noo sheeg. Hala dharge eh, hala fahme eh, ummad dhanoo hurdada ka kacdaa nahay. Haddaa wake up call helnay. Marka khayr Allah idin siiya. Aniga wax iga baro, aniga wax iga fahan, shaksiyadkaygii dabeecaddeeda wax ka fahan. Anigoo qoslaho farxaadadaa ii diiday, kud aa isku dhawaa carar, meesha dhan waa i cuntami weyse. Waayo ani farxadda iigu diidaya? Waayo sometimes le abuse, ani mi abuse kartid. Ila farax haddaa farxaanata, haddaa farxaanadaheedna shib iska dheh. Aniga iyo farxaannimadeeda maasha Allah noo dheh, maasha Allah ii dheh. Anoo qosqosla haddaa ay aragtid, maasha Allah maama waan Ilaahay kuu saa'idi i dheh. Haddaa xataa rabi lahayn wax qoslo, ii ogolow qosolka. Maanta oo dhanaan shaqa ku jira, waa daalay xoogaa yar, haddaa qoqoslaha ii diidin qosolka. Maxaa kugu dhaca adi? Anoo qosolka la baqanaa arkaa, sheekadaa ku nafisay anoo la baqanaa arkaa, waxaa wixii dhanba ciriiriya iga geliseen. Joog. Inta i jecel oo ila faraxda, khayr Allah idin siiyo. Inaan kuu duceynaa ma arkino. Sometimes waxaa tiri, maama maasha Allah waa ii duceysay, khayr Allah ku siiyo. Meeshaa kaaga duceeyaa fahmi weysay. Farxaannimada aad tahay iyo an aa ii ogoshaa. Qof qoslaha lagu ag qosli karaa moogta adi? Qof qaylinayaa ku ag qosli kara? Ilaahana le, adigaba isweydii. Qof caytama ayaa ku ag qosli kara? Qof habaartama ayaa ku ag qosli karo? Khayr Allah i siiyo. Qosol iyo qaraaxa ayaantan waa u xiise. Inta fadhida waa idin salaamay dhammaantiinba, kulli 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 waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Fadlan wax ka fahan Maamo Waano, intaadan soo raadin wax ka fahan. Haddaa waxaanaa sheegaa dha wax ka fahantay oo ii garaawda oo saaxiibtinimadana ay qaali kugu tahay, khayr Allah ku siiyo. Shukran, waa mahadsantahay. Barnaamijkan haddaa siboodi karta sibood, haddii kalena dhib ma jiro, dhib ma jiro. Ani wax ii gooniyoo ku helaayo like-giisa iyo love-kiisa male, laakiin saaxiibtinimaday wanaajisaa. Love-ka iyo like-ga iyo flowerka iyo ducada iyo khayraadkay ka mid tahay. That's all, that's all. Sheekadan dheeroo intaas daqiiqa soconayso adi lee fahma haddaa saaxiibi la tahay. Dadka kale Soomaaliya 2 minute, 3 minute video basay rabaan. Dhiram intaasaaba ku dheerba, waa cararwaya, meel kale u socdaan. Laakiin sheekada qofka rabo, faahfaahinta rabo, in leys aqbaaro ogaado, in leys barto rabo, adiga waa qofka ii saaxiibkaa ee dhageysto ee ku nasto, qofkaas unbaa fahmi karo. Marka maadaama ay fahmi kartiin, waana laysku jiraa ogow. Hal habeena haddaadan aniga buuq igu furin, eed ma lihid. Haddaadan i caynin, eed ma lihid. Haddaa i habaarin, eed ma lihid. Wixii dembiyana Allaha naga wada cafiye. Ani waa unku cafiyey. Haddaa xataa wax ii ahaatay, cafis iyo masaabaxa iga tahay. Hadda kadib la iga day, hadda kabacdi iga day, iga daa. Khayr Allah ku siiye. Qababaxdana adayba kuu fiicneen. Rugti lagaa waaninayo, abrire iska dhaaf, kuuma roono, noloshaada uma roono lagaa dhahay, waa inta meel waanaa fadhidaa, meel waano, meel wareer ma fadhisid, meel waanaa fadhidaa. Anna Allaha ii kaso inaan waanada dhinaceyga ka dhuuqo oon isbedel kheyr qaba keeno oo ma aragtay si farxaannima idiinkugu adeego oon ducada insha Allah idiin badiyo. Allaha idiin aqbale. Adeegi aa ka duceysaana inaa idiinkugu baaqo Allaha ii kaso. Aamiin yaa rabbi. Hayahay, caafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiina. Lecturekeena maanta intaasuu ku egyahay. Fadlan wax iga fahan, intaadan isoo faragashanin wax iga fahan. Haddaa i fahantay oon loo noqonayninne, Mustaqbalka dadka assalaamu calaykum iyo halow iyo hay iyo qoraa haddaan halkooda u dhaafin iyo dadka qoraal iska dheeraada waqti iska geliyey, ninuu igu noqon karaa moogdo. Haye, ani qof marwaaha ahay, nin inaan la sheekaysta muu baahni. Dadkaanayta allow sahalka eh oo qof oo shaqaynaya ama adika idiin adeega ama YouTube-ka fadhiyo ama dhahaa waa kaa helay, muu baahni ani waxaas. Nin anytime iska kay wacaa qararam qarar. Nimanka haddii wax yar xataa hal mid wax haddii wax looga jawaabo, kulligood garabka ma iska soo taabanayaan, ma ogi gabdhaha camal waa qararam qararam qaram. Maxaan idiin sheegaa? Xaaji Macow wuxuu ii ogolaaday inaan dumarka Soomaaliyeed la shaqeeyo, u shaqeeyo, Ilaahay dartiis ugu shaqeeyo, u shaqeeyo oo sida privatekaana ula shaqeeyo. Nin meelaha taagan hadduu arko kiisaa igu furmaa. Ani kiis muu baahniyaa? Kiis muu baahni. Kiis kii hore igu ekaado, kiis kale muu baahni ani. Iga ilaaliyayaa, kiis iga ilaaliya. Gabadhii Marwaana ninkeeda inay xushmayso way fiican tahay. Intaan nin kaa ajnabiya ka fogaan kartid ka fogow. Hadday dantaadii noqotay ood ka shaqaysid meel dukaana ama meheradana, shaqada uu kaa soo doontay si hana ku dhaafo, ha ku dhaafo. Yuu ku ag taagnaanin dukaankaaga, yuu ka dhex sheekaynin, gambar yuu kuu qaadanin, iska buubi, idhaaf dheh. Ilaa shaqadaas babliga oo aadan ka maarmin oo u yimid, ama maqaaxi ahaa ama dukaan ahaa ama meel dhar ahaa, nin meelaha yuu kuu sursurnaana sida saacaddii wuxuu rabaa ha gata ha baxo. Haddaad meel xafiisa fadhisid, hawshiisa u dhammee, ha ku dhaafo. Nin aan ninka ku qaba ahayn yuu ku ag taagnaanin. Nin hadduu kuu soo dhawaana waa aabbaha, abtigaa iyo adeerka, awowgaa hooyo, awowgaa aabbo iyo wiilaad adiga dhashay. Labada soo raacdo waa midka habaryarta u tahay, maaragtay, midka eedada u tahay, wax noocaasa. Inta aan salaada kaa jibinin nin waa kuu imaan karaa. Inta kale ka fogow, ka fogow, waxna ha ku darsanin. Gabdhaha social mediaha joogane waxaad ka falaysiin adikaa taqaanin, laakiin Soomaali oo dhan, rag iyo dumar, haddaad ooda ka soo wada qaado, berri eedaha kaa soo gaari doono adiga garabkaaga Allaha galo. Nin ka dhowrso, waxaanayn ani kuma lihi. That's my biggest advice. Nin ka dhowrso, ka dhowrso, ka dhaqaaq. Ma diiday hadduu nin Soomaaliyeed intuu halkaas soo istaago kuu taariiqeeyo, torororororog, saas waaye, gabadhaan saan waaye, koowa koowa, albaabkiisa adaa furay.
Albaabkiisa adaa furay, soo galaa tiri, in adeer soo gal. Laba biri markuu arkay inuu kula hadli karana, biri meel buuba soo istaagayba, dhororororor, waa saasay, waa kanay, waa koo. Cid kaa qaban kartana ma jirto, ilaa haayad madax bannaan waa kaamiradii hor fadhiyaay, magacaagina saas u lalinaya micnahaaga. Maxaa kugu xaqsade? Ka dheerow. Haddaad physically istaqaanaanne, assalaamu calaykum ha kaaga filan, wacalaykum assalaam. Ha u joojinin saantaada, salaanta intaa waddo saantaada ha joojinin, tallaabaqaadkaad waddo hadduu kaa soo horbaxo ha joojinin, ama wax sii dhaqaaqaa camal oo eko waayo warseetin cidin fiicanta waa sii socotaa yaa, laakiin tabeella camal hor istaag. Waxaa ka heshaa waxba hayga siinin. Gabdhihii warka badnaayo, sharta badnaa, buuqii qaylada badnaaba idhaaf la dhahoyaa, nin raga maxaa u malaynaya? No, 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 no. Qaas ahaan haddaa xaas tahay, xaas haddaadan ahayna mar kalaa ka sheekaysan doonaa midka kugu habboon inaad jaani siiso, midka kugu habboon saaxiibey. Waa madax bannaanahay, Soomaaliya oo dhan loolama hadli karayaa, khatarteeday leedahay. Haddii kale sidii xabad moosoo la fiiqayaa diirka lagaa dhigaa, walaa cid wax ka qaban kartana ma jirto. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waa mahadsantihiin. Howlihii ayaga ahaayoon idiin sheegayna hadday noo bilaabanayaan. Khayr Allah idi siiyo, adeeg wanaagsan waxaa ka faa'iidaan barnaamijka taxanada ee noo socon doonana, insha Allah. Allah idii barakeeyo, ii soo duceeya, khayr Allah idi siiyo. Ogaada waxay isbedelaba intaa ka maqlaysiin. Haddii dabiibka uu ku yimaado isbedel, haddii insha Allah khayr kusoo kordhay iyo wax kale, haddii wax laga yarayna, haddii wax laga badina, haddii wax lagu soo dara, adigu ila soco ilaa iyo beri, ila soco insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxad badan. Waa qanacdeena umaleyna, anna wax waa iga fahante. Loo noqo maa saaxiibee, loo noqo maa insha Allah. Messageka aan kasoo jawaabaana waa message maamuusan ee barakaysan ee salaanta Islaamka lagu bilaabay iyo qofkii magaciisa ila sheergaray. Haddaa messagekaaga dhageysto oo bilaab magac yahay, saaxiibay, waa kaa tagaa. Maxaa ku dhacay magacaagii? Midda kale, aniga qadadka aan ku shaqeeyo dhan antivirus ay leeyihiin. Haddaanan ku register garayn, automatically asaa ku block-ga. Limitkiisa 500 waa. 500 oo qofood markay bannaanka ka taagan yihiin, hal maroo block ku wada qabanaa dhab. Alla maamadaanaanba nacayee, waa i block-tay. Adi magacaaga waxaa u sheegi weysa markaa ila soo xiriirtay. Codkan Ilaahayba hadduu afku siiye, ma duubtido? Maama waana assalaamu calaykum, ani heblaayo waa, anaa kuu sheegsheeg waya, anaa isku kaaduduwa warka. Maama, ani heblaayo waa, halkaasaan joogaa, dantaasaan kaalee, dantiaan kuu qabanaa. Group igu dar haddaa tira, waa ku geynaa. Weliba waxaan ku siinaa shan shan xabo ama lix xabo, linkoodaan ku siinaa. Waa badan yihiin, anima soo koobi karo. Xoogaayaan kuu soo dira, taabo mid walba. Join group uu ku leeyahay, jointa taabo. Social media aan ku jiraa, xabana ma rabi inaa fahmo, ma soconayso. Annagaba anagoo ba ii ta kale ka siinaa meesha imaana, haddana xoogaa baa riixi karnaa. Riix wax meesha groupkaa taabane, join hadduu ku dhaho gal, waay gal. Groupkii oo la galaa maan ku tusaa. Haddaa video soo duub groupka sida loo gala haddaa itiraadin, waa idiin soo duubaa. Bal aa aragtide yaa indhahaadaa kuu macaline. Haddaa geli kartidna isdabar oo gabdhaha la hadal: walaashiinaana halkaasaan joogaa, waa idin salaama, ii warrama, martiyaa idinku ah, isoo dhaweeya, ii warrama, meesha maxaa ku haysiin? Hadday iska fafadhiyaan la fadhiiso, hadday war daldalaan ku darso war. Maxaa aniga ma wax walba inaan kuu sheega maarata? Adi isdabar. Dadka ma anaa kaa xiga? Soomaali waay, saa u taqaanida anu aqaanaa, saa u aragta anu arkee. Ayakii la is aruursadeen, ayakia is wacwaceen, ayakiyaa saaxiibeen, ayakiyaa linka sii dhiidhiibeen, ayakaa garabka iska soo taataabto meesha iskeeneen. Maxaa kugu dhaca adi? Dadkaagii iyo tolkaagii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa layidhi. Dadka dhexda ka gal, adi ag fadhiiso. Hal kelmad haddaa ka faa'iidid, laga yaabo inay nolosha kuu kala kiciso. Maxaa faa'iideyso? Wax la arka le maa la faa'iideeya adi? Wax la maqla xataa waa la faa'iideystaa. Adduunyadan iyadaaba cashar kuu dhigaysa, moogdo cashar. Roob hadduu banaanka da'aa, umbrella qaadane, dalladaa qaadane, sax? Kuleel xun hadduu jiro, waddan kula joogto, dalladaa qaadane. Dadkoo dallad sitaa aragte, maxaa dallada loo qaadanaa? Kuleelka inuu diirka kaa dhigin, qabowga inuu dharka kaa qoynin, sax? Dan cashiray kuu dhigtay adduunkii. Maxaa kugu dhacaaday? Dadkoo labisanoo xayxayahoo dhagdhagahoo jawjaw haddaa arta, adna jawjawa iska dhige. Haddaa qambala lafaaya, qambala lafaaya ma u soconay adi? Say dadka iska dhigeenaa fiirina, lasgigiijinaya, dhac waa isgiijinay. Adigana maxaa kugu dhacay?
Meelse u taallaa loola yaalahay dadkoo edab leho, gurigooda ku ego, gasahooda ku ego, habiyaho, sharaftoodii karaamadooda dhowrsana. Haddaa arta adna waa is dhoore. Aye, haddaa is celi weysidoo dadka khamri wada cabaahoo, sigaarka wada bafuufino oo shiishada wada dhuuqaahoo, jaadka wada ruuga haddaa aragta, adna is celi weysa, shaydaanka iska naari weysa, dhexdaa ka gale, saf kasti xanaa ka mid taha adigana. Marka dambe ii dhiib, ii dhiib aa leeda, dig waa cunay, waxay cunayaan dhawaa warwareeri, adiga dhan ilkihii kaa jajabaan, si kalaa noqone. Iska ilaali, wixii fiicanna raadso, wixii xunna ka leexo. Yaa ku hagaa adi adduunyada? Ilaahay waa ku keene, kabacdiyaa gacanta kaa qabanaya. Ilmanimo waa lasoo dhaafay, wax ku wadwadaa ma leh, iswadwad. Dadkana waxaa wax kaga soo dhacsan kartaa wanaagga, salaanta, ducada. Gaalkaad aragta, "Excuse me" haddaad tiraa, "Yes" oo ku dhahaa. F f waxaas haddaad tiraa, ku leh boliiska wacaaba 99 qofaa i hasal garaynooyo, waxaa ka hadlaya maaqaani, way hortaagan yahay, iga soo gaar. Muslimnimihii madow hadduu sheegana waaba kuu dhamaatay. Nino nino ambulance orday, boliiska daba ordaa imaana, adoon dad dilina ambulance lasoo wadanaa. Maxaa kugu dhacaaday? Just in case intay soo socdaan aad dadka bugaysid. Laakiin "Excuse me and yeah, good day, can you help me?" Waxa haddaa tiraa, "Yes, yes" aa lagu leeyahay, sidii madaxdii aa lagu wadwadaa. Af Soomaaligana saas waay. Maamo, waa ku salaam, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Qaybta wanaagga soo hordhig, aan kuu adeege, aan kuu shaqeeye, aan kula sheekayste xeetaa. Laakiin qababababaxay, qajijijacay, qujujucay, raalli ahoo abaa, raalli aho, meeshaadii meel ka dheer anaa iqajijicinaya miya? French bread maaha ani ya waa ixub dhicgoosaabe. Bismillahi raxmaan. Hay, khayr Allah ay siiyo. Waa i fahanteena umaleyna, waa isfahanay. Adeegii kale iyo adeegii kale iyo dantii kale iyo hawshii kale iyo wixii kale ayaan u kacaa. Allah fududeeyo. Adigana salaan sare aan hawada kuu soo mariyey. Barasho wanaagsan. Koow haddaa igu cusub tahay, meeshan waa meel waano, waa maamo waano qofka kula hadlaayo, waa meel dabiib, waa meel dadaal. Wixii barnaamijyo hawada soo geli doono dhasaa ula socotid, nala joog insha Allah. Kelmadda Englishka dad baa ka xanaaqa, laakiin hortaaday taallaa. Suulka kor loo taagana dad baa ka xanaaqa, hortaadoo yaallaa. Hayehe, waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo. Toosaan barnaamijyada u wadaa laga bilaabo maanta. Waddaan ku taaganaa, waddo turururururub, waddadaasa inoo ballanay ilaa jannada midna geesa Allah ka dhigo. Aan isku soo duceyno intii muraadle muraadkooda abshir eh oo macsi ahayn midigta Allah ka saaro. Dhammaanteenba cafiya caafimaad. I love you, I love you, I love you. Dadka loveka jecel oo dhan, I love you kulligiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.